Adduunyadu ku naaxda hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iyo doogay adduunyadu ku naaxda hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa South TV Soomaali Wadani TV aalaba ugu baratan barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawo kale saacadahan oo kale markaanu soo galno waxaan ugu talagalay inta badan Africa waa laga seexday, laakiin inta badan waxaan ugu talagalay Africa iyo Yurub iyo America. Caawa barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay sidaad arkaysaan ciwaankeena arkaysaan, Gedo doorasho ma lagu qaban karaa? Yaa diidanse in Gedo doorasho lagu qabto? Qodobkaas ayaanu fiirinaynaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha dadka qaarkood isu qasayaan, waxyaaba badan dadka iskaga qasan mararka qaarkood. Qof laga yaabo waxay rabto haddana say rabto markay soo bandhigto loo fahmaaba inaysan waxba rabin. Waxaan hadda arkayna caawa marka fiiri doonaa, bal aan qaada dhigi doonaa, shacabkana aan la qaybsan doonaa, dhegeystayaashuna ay qayb ka noqon doonaan barnaamijkeena sida aalaab nagu barateen. Taleefonka dusha ku xiran WhatsAppka inaan naga soo may koolka ma aha WhatsAppka aad naga soo wadan qofta qayb ka qaadanaysa barnaamijkeena oo rabta inay wax ka falaqayso ama ay aragtida ay ka dhiibato. Reer Gedo waxaa u dabranaa 2 sano ay waxaa ku dhowaad ayuu waxaa u dabranay doorashada ilaa hadda ishaysad waa ishaysadaa ka taagan. Ishayskaasi wuxuu sababay in doorashadii hubanti la'aan hadda ay reer Gedo ay ku dhacdo oo ay la leeyahaba armaaba muddo kadib lagu qabtaaba muddo kadib ama saaxib inaad xoogaa lagu soo celisaa ficnaaleed ama kugu soo celinayn adoo raalli. Waxaa marka badan shaki waxaa abuurma oo hadda shaki waxaa dhashaba in doorashada kadib la qabto reer Gedo loo qabto doorashada. Haddii aan fiirino hadda lafteeda waxaa soo baxay waxyaaba kale oo 16 kursi oo tiila meesha ayaa qayb ka mid ah qabiilada meeshaas waa qabiilo badan ayaa degan, beesha Mareexaanoo badan, Dir waxaa degan, Dir baa degan, Sheekh adigu dhowr qabiilaa degan oo kuraas 16 kursi ayaa halkaas lagu qabtay. Qabiilooyinka ay hadda laftooda waxay soo jeediyeen in ay ka guuraan kuraastooda. Tani marka waxaa kaloo jirta in maamulka gobolka Gedo ay diideen guddigii uu ra'iisul wasaaruhu soo diray. Waxyaaba badanaa isdiidan, waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in guddigii doorashada ee guddiga ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay ee la hor istaagay, madaxweynihii maamul goboleedkuna uunan awood ama uu shaqa uunan gobolkaas isku lahayn. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa murankii ayaa sii xoogeynaysa, waxayna abuuraysaa nin Gedo aanan doorasho loo qaban. Tan yaa ka dambeeya marka? Kan waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdullaahi oo ah xukuumadda ayaa si toos u faragelinaysa. Maxamed Cabdullaahi markii uu aamini waayey xildhibaanada ka soo baxa Gedo ilaa isagu soo xulo maahne, haddii Axmedow soo xulo wuxuu aaminsan yahay inaan la dooranayn. Waa taas marka waxay keentay tuhumo kale oo tuhumo weyn ayaa ay keentay inuu istaakulo ama uu taako ku noqdo. Waxaan marka insha Allah falanqaynta aragtidiina waa soo dhaweynaa, qof walba aragtida, qof walbo arrintaas fikirkeeda fikir kala qabta ama fikir si kale aan ka duwan qabta soo dhaweynaa. Laakiin waxay u eg tahay in kuraastaas sakaraad ay tahay una socoto laba inay mid noqoto, In Kismaayo lagu qabto ama lagu qabto ama aan la qaban oo ay dib u dhac weyn ku dhaco. Haddaba banaanbaxyaa ka dhacay magaalada magaciisa maxaan ku rahdaa gobolka Gedo looga soo horjeedo guddi guddoomiyaha gobolka Gedona waxaa arkeen inuu lahaa lagamaba soo degi karo airport. Taasu marka waxay sii adkeysay, waxaasoo dhan waxay sii adkeysay in doorasho aan lagu qaban karin. Waxayna caddeyn u tahay in meeshu tahay meel fawdo ah oon waxba lagu qaban karin. Waxaa u sugan marka Axmedoobe imaan karta xataa inuu ama Kismaayo ku qabto ama deegaan kale oo Jubbaland magaalo kale oo ka mid a sida magaalooyinka uu gacanta ku hayo inuu ku qabto ayaa imaanaysa. Waana ku qasbay ama qabiilooyinka uu ikhtiyaar siiyo qabiil walba oo soo rartana halkay u rartaan loogu qabto oo yidhaahdo maadaama uu yahay guddoomiyaha guddiga doorashada ee laga soo magacaabay ee maamul goboleedku leeyahay uu yahay awoodda koowaad ee wax maamulayso. Marka waxaan rabnaa bal markaan inaan intaan u sii gelin, horta waxaan arkaynaa doorashadan waxaa la geliyey dhaqaale. Dhaqaalaha la geliya dalkees inta badan waa dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed, oo inta badan waxaa arkaysa dhaqaalihii inta bar ka mid ah, qayb ka mid ah beesha caalamka, waa beesha qaybta kalees waxaa iskale xukuumadda, ha yeeshee ama shacabka Soomaaliya iskale, laakiin istakrifal weyn aa ku jira meeshaas. Mar uu Farmaajo uu ahaa ra'iisul wasaaraha uu ahaa musharax uu ahaa ayuu hore u sheegay. Haddana waxaan arkaynaa sida uu u sheegay inuu hadda habdhaqankeedii leeyahay ama hadda uu ku dhaqmayo. Bal aan daawana marka hore isaan ku mara furayna bal sida uu asiga laftiisu iskugu markhaati kacayo ama sida dhabta ah uu hadda yahay iyo markaas siduu ah.
Tartamaya wuxuu madaxweyne rabaa inuu ku noqdo lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Qofka raba inuu madaxweyne noqdo oo tartamaya wuxuu madaxweyne rabaa inuu ku noqdo lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Qofka raba inuu madaxweyne noqdo oo tartamaya wuxuu madaxweyne rabaa inuu ku noqdo lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Qofka raba inuu madaxweyne noqdo oo tartamaya wuxuu madaxweyne rabaa inuu ku noqdo lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Waa xaqiiq waay. Waxaa lagu galayaa campaign. Xaaraan xaaraan ma dhashay moogta. Qofkii waa laga reenayaa. Lacagta lagu galo kaambeynada oo dadka weliba fadhiya xafiiska waa lacagtii ummadda ay lahaayeen oo loogu talagalay gabadhaas masaakiinta ah oo uurka leh in lagu nafaqeeyo iyo ilmahaas yarka ah oo saqiir ku dhimanaya in lagu nafaqeeyo. Lacagtaasaa lagu galaa kambeyn, waa dhaqan jira.
Horta taas waa run, waxaana ka markhaati kacaya hadda Maxamed Cabdulaahi lacaga ay ku beerdareeyeen si uu u soo xusho xildhibaanada gobolka Gedo oo aan lahayn xataa hal MCH kama uusan furin intuu madaxweynaha, hal MCH hooyada dhalaanku ay ku dhalaan xataa umuusan furin, hal meel oo imbratoriya xataa carruurta lagu daw carruurta xanuunsan lagu daweeyo xataa kama uusan furin. Lacagtan wuxuu galaa doorasho. Waa sax, waxyaabas jira wa wax jira wa wax beena maaha. Waa maruu musharaxa oo runta sheeg, markuu musharaxa waa waqti uu run sheegista badnaa wixii oo shalay ka digayaan hadda isagu uu sameeyo. Aan ka soconno halkaas, waxaan gudbaynaa cuqaal iyo reer qabiilada kale ee gobolka Gedo dega ee ka soo horjeeda ee raba inay kuraastooda u raraan Kismaayo. Bal waxay yidhaahdeen cuqaashan waa runtii cuqaal runtii qabiil walba saa ogsoonaha, ama haddii aan dib ugu noqono waxaan fiirinaynaa guddoomiye ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka mid ka mida sida aad taqaanaan inuu u soo raray Puntland uu ugu qaybgeli jiray kursigiisa, laakiin waxaa uu soo raray Galmudug. Marka se deegaanka laftiisa loo rari karaa maadaama deegaan doorashadii reer Gedo ay suuragal ka dhigi waayeen in meesha ay noqoto meel amniya doorasho lagu qaban karo xasilan ay ka dhigi waayeen, waxay xaq u leeyihin inay kuraastooda u soo raraan Kismaayo. Cuqaashaas oo go'aan gaartay odayaasha qabiilada kala duwana oo go'aanka ugu dambeeya gaaray, waxaan sugaynaa jawaabta ka timaada maamulka Jubbaland waxa ay ka yidhaahdaan, laakiin xaqiiq ay xaq ay u leeyihiin inay iyaguna markay rabaan soo rartaan kuraastooda meesha doonaan geystaan. Aan daawano.
Doorashada labaad ee Garbahar Jubbaland ee Garbaharey. Og beesha caalamka iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya. Og guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed Jubbaland SEIT. Og guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Og guddiga xalinta khilaafaadka. Og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Og xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedo: caddeyn mowqifka go'aanka lixda kursi Hob 102, Hob 78, Hob 65, Hob 91, Hob 90, Hob 119. Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo qaybaha Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeedo beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaa looga arrinsanay maseerka lixda kursi ee taallo magaalada Garbaharey. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, shirka wuxuu soo saaray warmurtiyeedkan hoos ku xusun. Annagoo ah odayaasha dhaqanka beelaha Dir, beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir ee kuraastoodii sida khaladka ah loogu geeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee degmada Garbaharey, waxaana caddaynaynaa in aanan raalli ka ahayn inaan lagu qaban karin doorashadooda Garbaharey sidaan soo socota awgeed: In la number 1, in aan laga talagelinin dhammaan odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada lagu matelo kuraastaas. Number 2, in beelaha aysan deganeyn magaalada Garbaharey, islamarkaasna suurtagal ahayn in ergo dooran karto lixda kursi iyadoo aanan amni iyo in aanan heli karin ergadaasi aan la geen karin. Sidaas darteed. Number 3, in magaalada Garbaharey aysan maamulin dowladda Jubbaland, aanan maamulka ka talin, doorashadana asaga mas'uul ka yahay. Number 4, in aysan tegi karin magaaladaasi dhammaan daneeyaasha kuraasta, maadaama lixda kursi beelaha aysan deganeyn magaalada Garbaharey. Sidaas daraaddeed wuxuu u soo jeedinaynaa xafiisyada kor ku xusan in aqbalaynin in kuraasta lixda ah lagu qabto magaalada aan maamulka sharci ah ka jirin. Number 4, number 2, maadaama Soomaaliya wax ku qaybsatay nidaamka 4.5, kuraastaas waxaa mas'uul ka ah beelaha iska leh. Number 3, ugu dambeyn waxaan codsanaynaa in kuraastaani naloo keeno, in kuraastaasi naloogu soo wareejiyo dhe magaalada madaxda ku-meelgaarka ah Jubbaland ee Kismaayo. Shirka waxaa ka soo qayb galay isimada beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ee kuraasta taallo Garbaharey, kuwaas oo kale ah: Hob 102 Gawaaweyn Ugaas Axmed Aadan, Hob 87 Gasaar Gude Ugaas Maxamed Nuur, Hob 65 Gare Ugaas Nuur Saakooy, Hob 91 Macalweyne Guure Maxamed Ibraahim, Hob 90 Gaasan Ugaas Faarax Cabdi Sheekh, Hob 119 Foq Maxamed Ugaas Muuse Maxamed Cabdulaahi. Wabilahi towfiiq.
Taas waxaan ka fahmaynaa in beelahaas Dir, Garre, Gaadsan dhammaantood ay xaq u leeyihin inay Kismaayo ku qabsaan, maadaama iyaguba ay la yidhaahdeen amnina ma ahan deegaankaasan, ergada laga rabana lagama heli karo. Xaqay waxay u leeyihin inay Kismaayo geystaan ama meeshay doonaan ay geystaan, weliba gaar ahaan iyagu kama maadaama la heli karo meel ka mida Jubbaland oo nabada, maamulka Jubbaland uu ka taliyo, xaq ay u leeyihiin inay geeyaan. Horta lixdan kursi warba kama taaganaba, automatic inuu Axmedow u aqbalay tahay in lixdaas kursi xagga la geeyo. Waxaa muranka ku jira waxay tahay 10-ka kursi. 10 kursina waa laga maarmi karaa oo doorashada kadib waa la qaban karaa. Waxaa ku caddeynaa taas marka ku caddeynaya inay iyagu istaakul u yihiin oo maamulka Gedo uu hortaagan yahay. Waxaa ku caddeynaya shacabka reer Gedo ayaga afkooda kaga qiraya inaysan ogolayn, isla markaasna nabadgelyo aysan gobolka Gedo ka jirin, Gedana ay tahay meel runtii aan la ogolayn haddaad si u fiiriso. Waxaan jeclaan lahaa marka horeysa intaan Gedo, waxaan jeclaan lahaa cid walba oo barnaamijka fikir kala qabto soo dhaweyna. Calinuur Cilmi saaxiib, ma wanaagsan inaad wararka fiican inaad qortaa kuu wanaagsan. Haddii aad dood ka qabto ama waxa aan sheegano dood ka qabto, waa kuu soo dhaweynaya. Aad iyo aadaan waxumahay. Marka waxaan bal markaan fiirinaynaa inaan bal markaan u gudubno reer Gedo. Waxaa kaloo arkaysaa in dadka Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa in amni darrada ka jirtaa Gedo ay kuu caddaynayso in aanan looba diyaarsanayn in lagu qabto, sababtoo habka dhaqanka oo loola hadlayo mas-uuliyiinta joogtahay ay u dhaqmayaan ayaad wax badan ka fahmaysa. Bal aan dhegaysano mar maanta la isku soo bax la sameeyey oo iyagu soo diyaariyeen, carruur ay soo qoraxda keeneen. Bal aan dhegaysano bal waxa ay reer Gedo waa laba carab, waana ogolnaha doorashadii, haddana ma ogolin. Adugu maaragta isqabasii guddigii doorashada u xil saaraa oo madaxweyne wasaaruhu soo magacaabay nana ma ogolin.
Mana ogolin in doorasho in la qabtaan ogolnahay. Bal aduu isqabasii, bal waxaad isqabasiisaa maamulka maaragtay Jubbaland ma ogolin, haddana wuu ka taliyaa, adigu isqabasii. Waxaa isqabasiisaa diyaarad noo imaan mayso, haddana doorasho waa rabnaa, adigu isqabasii. Intaba isqabasii, hal isqabasiiyo. Waxaan markaan fiirinaynaa raala, bal markaan waxaan fiirinaynaa raala dibka, bal markaan waxaan fiirinaynaa reer Gedo, bal waxa ay qabaan fikirkooda dhabta aad arkaysaa. Bal aan ku noqono markaan aan insha Allah ka qaybgalayaasha ayaan waxay kadib insha Allah u furi doonaa codka insha Allah.
Maamul goboleedyada afartaa halkaa yimid, ra'iisul wasaarihii halkaan yimid, doorashadii annaga 16-kii kursi aan halkaan ku lahayn oo lagu daray 15 beri oo kale. Maalintii horena nala ka tegey, haddana nala ka tegey. Ninaan 10 sano ka hor aan ka xil wareegnay oo xaquuqaydii dastuuriga aan ku weynay haddaan la ahayn maamul goboleed oon wax isku darsannay, in misena uu yidhi hala ii keeno dadka guddi aan guddigii ku jirin naloo soo diro, guddigaas uusan ahayn guddigii annaga noo yimid oo xaqiiqa raadinta. Arrintaasu waxay la mid tahay dulmiga lagu hayo reer Gedo. Annagana waa diidnay, waa diidnay.
Iyo fiid baan sugaynaa, wax kale oo noo imaanahaya ma jiraan. Waxaan diidaynaa guddiga beenta ah oo marin habaabiska ah oo dhegay ninka la leeyahay lagu soo daray bay reegada diidan yihiin. Mana yeelayno, waa ku dhammaan karnaa ma ogi. Ayraboorkanaga xataa diyaarad wadda kama soo degayso. Haddaan idiin sheegaynaa, cod dheer baan ku sheegaynaa.
War waxaa la yaab leh,
Waxaan idin leenahay waxaan suurtagal ahayn dadka yaan lagu mashquulinin, yaan lagu mashquulinin. Farmaajo waxaan leenahay madaxweyne weeye, ha soo farageliyo arrinta Geda lagu hayo, arrinta Geda lagu hayo, ama asaga ha loogu joodo ama yaa loogu gada. Farmaajo Geda ma laha. Waxaan leenahay madaxweynihii Soomaaliya hata waad aragtaa waxa Geda ku dhacahayo, waad aragtaa waxa lagu dhigahayo, waad aragtaa sida loola dirirahayo. Adaa madaxweyne ah, soo farageli baan ku leenahay arrinta Geda, soo farageli baan ku leenahay. Annaga waa la isugu kaana tegey, waana lala diriray, mana yeelayno, waa diriraynaa maanta wixii ka dambeeyo. Waxaana yeelaynin marna in guddi naloo soo diray aan 17-kii ku jirin, ma yeelayno. 17-kii baan ogolnahay, wixii 17-kii ka dambeeyo oo la aas-aasay reegada ma yeelahayaan. Ugaaskanagii baan wadanaa, odayaasha waana ka midaysana, odayaashanada iyo ugaaskanaga iyo aqoon-yahanadanaga iyo ururkanaga iyo dhallinyaradanada waxaan ka mid.
Waxaa la yaab leh carab laba mar isdiidaya. Waxaan ogolnahay lagu leeyahay doorashadii, haddana waxaan ogolnahay ra'iisul wasaare inaan keenno ma ogolin. Bal haddana isu soo baxaas wuu dheeraa, laakiin bal mid kale isu soo bax kale ayaan tusi doonaa. Bal isna magaalada maanta lagu qabtay magaalada maaragtay ii sheeg gobolka Gedo, taasoo ayadan arkayso asigan uu la mid yahay sidii kan oo kale oo aad arkayso in dadka Soomaaliyeed lagu mar habaabinayo, firda qaldan la siinayo, oo aad arkayso inuu yahay mid aan in la soo aabulay oo aanan macno weyn samaynin, sababtoo ah waxaaba la sii dhuminaaba hanaankii doorashada inuu horta amni darro ay ka jirto, islamarkaasina aan shacabka Soomaaliyeed meeshu ay tahay meel dad gaar iska haystaan oo aad arkayno inaan lagu tagrifeli karin diyaaradii la joojinayo. Bal aan dagawna markaan tan.
Mar saddexaad ba arrintaasay ku kadoomin. Shacabka gobolka Gedo guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan wadajirka, midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed guulaha ay gaaraysa, ayna helaan xuquuqda ay leeyihiin. Shacabka waxaan u sheegaynaa 16-kan kursi wayba nagu yar tahay. Waxaa la go'aamin doonaa mustaqbalka markii qofkii cod la gaara kor gobolkaas wixii lagu qabtay. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu Afmadow iyo Gada simo. Ma soconaysaa? 16-kaas kursi iyo wax kaloo lagu soo daro waxaan rabnaa in la yidhaaha gobolka Gedo intaan la tiri karo 16-kaasaa lagu doorta. Laakiin markaad doorasho yeelan waysa oo xuquuq yeelan waysa, waxaa lagu soo diriyaa halkii kursi oo lagu arkay. Haddii Kismaayo maanta laga wada qabta, waxaa dhumay jiritaankii iyo mustaqbalkii gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Dhexa xuquuqdiisa way maqan tahay. Marka waxaan leenahay gobolkan lama haysto, waa xor. Maadaama xor uu yahay, waa inuu xuquuqdiisa le soo intaan iskuma raacsanin. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, Axmedow, waa isnaqaanaan adiga. Wakti baan soo wada qaadanay, wax baan soo wada marnay, waad og tahay xaaladaha iyo duruufaha jira. Gobolkan adaa gacanta ka bixi. 24 jeer baan ka wada fadhiisan ani adiga gobolkan in horumarkiis laga shaqeeya. 600 oo boolis oo 2016-kii la qori ninkii diidaad ahayd. War waxaan ku niri degmo kasta 100 askari oo boolis ah oo UN ay diiwaangelinaysay iyo guddoomiyada la isku xira. Waxaa tiri.
Waxaa la yaab leh meel la leeyahay madaxweynehinaad tahay, haddana la leeyahay maaragtay ii sheeg madaxweynihii maamulka Jubbalandaa tahay, haddana la leeyahay ma imaan kartid oo wax ma go'aamin kartid. Laakiin waxaa la yidhi baash maaragtay waxaa la yidhi Rumay ku ooyaan, laakiin waxaa xaqiiqa in Axmed Madoobe wuxuusan raalli ka ahayn aysan Gedo ka dhici doonin. Madaxweynaha Jubbaland asiga ah Maxamed Cabdullahi Farmaajana gacantiis ku seexay. Shalay markuu seexay inuu madaxweyne yahay, adigoo iyadoo la diidan yahay, waxa isaga seexay isagoon reer Gedo kala tashan, waxa uu seexay soo maahay inuu yahay Axmed Madoobe madaxweyne. Marka laba carab in lagu hadla maa reer Gedo. Marka inaad shalayna aad tiraahdiin madaxweyne ma aha, haddana aad tiraahdiin Gedo maarata asaga madaxweyne ka maaha, haddana aad weydiisato in la qabto, wax isqabaa maaha, wax isqabaa maaha, wax isqabaa maaha. Maxamed Cabdullaahina waxa waaye fidnada uu ugu talagal waxay tahay ciyaartu ciyaara waxay tahay haddii kalsooni darrada uu ku qabo beeshiisa iyo kala qaybinta beeshiisa uu kala qaybiyo ayaa sababa. Sababtoo caawa haddii uu xataa fiiri nin isku kalsoon uu yahay ama doorashada nin isku kalsoono, hadda waxaan ognahay inuu kuraas kale oo qabiilo kale Soomaalileeda uu dhacay. Hadduu yahay nin isku kalsoon qabiilkiisa, qof walba Mariixaan oo soo doorato wuxuu dhihi lahaa welcome, hala doorto Mariixaan walba hala doorto. Marka nin labada gabdhood oo laba ilmaadeerada ah kala ku kala helinaya, waxaad fahmaysaa inuu kalsoonida uu lumiyey. Iimaanku hadduu kugu xumaadaan qof walbaad ka shakinaysaa. Marka wuxuu aaminsan yahay qof uu asiga soo doortay oo asiga keena maahan inuusan qof kale aaminayn. Marka haddii iimaanku kaa baxo oo aad aragto inaadan meesha rajadaadu ay xun tahay, waxaa wax walba aad ka shakinaysaa. Ilaahan kugu dheershay, maanta Soomaali waa beel oo beela wax lagu soo doortaa. Mariixaankii kala soo ayuu ka carar. Bal wiilka Mariixaane Axmedooba keeno iyo wiilka Mariixaano asiga wado, what's different? What's different? Faraq u dhexeeya muxuu yahay? Inuu kuraajo joogaysto al rabay, inuu yidhaahdo wiilkaas Mariixaan waa wiilkaygi, kana waa walaaki, kaasna waa walaakayga, ruuxii rabaa la doortay Axmedooba soo xul. Waxaa laga yaabi lahaa inuu ay siir lahaayeen cod ay siir lahaayeen. Laakiin hadda kuwa reer Gedo laftooda ka cararaaba, kuwa asiga qoftu asiga dadku asiga soo saaraaba ka cararaaba, dadku asiga soo saara ayaa ka cararaaba. Waxaad arkaysaa marka inuu xaqi bilow uu yahay oo dilaacaya. Waad arkaysa in lumintii iyo wixii uu raadinayay uu meeshan. Waxaan haddana isweydiin nimay horta Farmaajo waxyaabaha ula yaaba waxaa ka mid a, war ha raadso madaxweyne, laakiin waxaa la yaabanaa xagow madaxweyne ka noqon doona hadduu xataa raadso oo waxa uu soo dhaca uu keeno oo waxa uu soo dhacba maba dhici karto, maba dhici karto. Laakiin haddii xataa wax sharci oo soo keensada xataa oo xildhibaanadan xildhibaano uu soo boobay aysan ahayn, oo hadda waa ogsoonayo laba xildhibaan baa xalaal ka ah xildhibaanada hadda lasoo doortay. Inta kale waxaa waa dad aan doorasho ku iman, waa dad la soo xushay, say doonaan ha ahaato, cidday doonaan meesha rabtaan ka soo jeedaan. Su-aashaan raba marka waxay tahay, iyo nin kalena waa la sheegaya. Marka waxaa su-aasha isweydiinta waxay tahay, xaggee soo ku noqon karaa madaxweyne? Ma wuxuu rabaa Etoobiya isoo gal inuu yidhahdo oo ciidamo Etoobiya uu dalbado, ciidamo AMISOM iska saaro, dadka xoog ku maamulo? Deenaba labanaan wax ma dhacaa maa waa riyooyinka uu riyoonaa ay ka mid tahay. Hadda warar baabna soo gaaraya ba sheegaya lafteeda in maanta markuu shalay uu aaday Qadar ee Qadarba soo tiri warniyow Axmed, meesha Soomaaliya wax ku yaalla ma laha, Soomaaliya there is no hope, rajo kaagama qabno, lagaa dhaqaale kastoo lagu siina, you'll never be president, lacag baa naga baxaysa mooyaane madaxweyne noqon mayse. Wuxuu yidhi yaa idin caddeeyey, yaa idin sheeg? Marka xigee keentay? Sirdoon qaldanaa hesheen ma yaali. Sirdoonka ugu sarreeya Soomaaliya oon haysano waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiina warkaa noo keen. Ma Fahada been noo sheega? Ah, ma Fahdaa yidhi? Ah, waxaan maqlaya Cabdinuur oo madaxtooye joogta, madaxtooye laga soo yiri, isla markii telefoon soo diray Cabdinuurka laga yiri meesha. Marka caawa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ka tafantahaba. Markii Fahad Yaasiin wuxuu fashilay inaan Farmaajo uunan rajo dambe ka lahayn dalkan, wax soo dooranaysa jirin dalkan dagaal sokeeye galay. Marka Qadar ma waxay ka rabtaa dalkan inuu dagaal sokeeye galo, mase waxay ka rabtaa saaxiib dhow, saaxiib dhow oo ay xiriir la samaysto? Marka Soomaaliya xilliga dagaalka lagu fiirsanaya ma caalamkuna uu ku fiirsanaa, Qatarna waa lagala xisaabtama. Ee Qatar lafteedu in Soomaaliya hoog ka dhacays ka rabta oo dagaal sokeeye weligeed ka socdo, laakiin beesha caalamka Maraykanka oo waardiyi ka ah Soomaaliya ayaa indho gaara lagu eegaa. Marka iyadu lafteedu attention ku jirta oo shalay waxaa tilay Soomaaliya iyo waddamo ay ku jirto ayaad waxaad ku tahay amnigeeda ay khatar ku tahay, tii ay ka cararaysaa. Marka Farmaajo markuu shalay tegaya waa loo caddeeyey, waxaa loo caddeeyey war waxaa la yidhi you never be a president in Somalia because waxaa la yidhi ma lihid supporters kuma lihid, taageerayaal kuma lihid, dalkan dagaal sokeye ka dhacay. Dagaal sokeye hadduu dhacana beesha caalamku waxay eed saaraysaa Qadar, annaga haddii aan nahay, sababtoo annaga ku taakuleen dhaqaale ku siin. Marka niyo waxaad yeelaysaa lacagaa doorasho aan kugu siina ma hayne, waxaad yeelaysaa niyo meeshan doorasho kama noq, madaxweyne kama noqon kartidi, kama noqon doontidi, taageer wax ku dooranana ma leh, niyo annaga na wereeri oodna dhaaf. Su-aasha isweydiinta marka waxay tahay, yaa kuu sheegay uu yidhi, yaa idin sheegay? Saaxiibka la taliyaha amniga Fahad Yaasiin noo sheegay. Annaga shalama adigu naqin waagaa u beriyey.
Waagi markuu beriyo Fahad Yaasiin qartab waa waxyaaba wararka xogtooda soo gaara, Allahu aclam, Ilaahay og, laakiin wararka oo xogtooda soo gaara ka mid ah. Marka caawa waxaan rabnaa waddan nin aad ogtihiin dalkan meeshuu gaarsiiyey, karti darradiisa, hoggaan yaradiisa, aqli maarad damiir yaradiisa, soomaalinimadiisa. Caawa waxaan arkay niman odayaala oo runtii maarata ii sheegay, maxaan ku yidhahdaa, markii ay jabaan maarata waxaan maqli jiray, waxaa Soomaalida waxaa maqli jiray, waxaa la yidhi haddaad jabtaa la yidhi, haddii aad jabtaa la waxaa la wareystaa nin jabay, laakiin meesha ka jabta ka jabay. Nin jabo dhan lama rabay, ninka meesha ka jabta ka jabay. Waxaan arkayay ibi oo dadkii jabaya, dadkii la go'aya, dadkii waxaan ku nisbeyn karaa inuu Waddani yahay ku nisbeyn karaa, sababtoo qofta waddaniga waxaa la rabaa qofta markay ogaato meeshay. Anaga dadka dhan Farmaajo waa ku ajaran, dadka dhan waa ku sirmay, anaa ku sirmay, qof walbaa ku sirantay. Laakiin waxaa la rabaa marka qofta ay ku socoto aad u jeedo inay dhagar iyo sir ay wada qiyaamo dadka good ku sii ridayso, waxaa la rabaa inaad ka istaagi karta, tiri war may, no, this way waxayna geenaysaa dangerous way, wadda qaldan baan ku soconnaa, wadda qaladaan ku socon, wadda qaladaad nagu hogaaminaysaa. Waa markii uu tusaale ahaan Xasan Cali Kheyre uu lahaa doorashada dalkaani 2 sano laguma dari karo, dalkan doorasho 6 bilood baa noo dhiman, doorasho waa in la tagaa, haddaana doorasho la tegin dalkan halis buu galaa. Waa la iska indhatiray, se afkiisa ka qirinaya, ibi afkiisa ka qirinaya, arkaysa. Waa la iska indhatiray doorashadii indha cadayska 2da sano ku darashada ahayd, taasaa u caddayd 2 sano reebo mooyaane jacaylna uma qabo, Farmaajona jacayl uma qabo, dal iyo dadna jacayl uma qabo. Tii ayadaas waa tii wadaanta u gooday, wadaantii ugu dambaysay markay gooda haddana tii ku muquusana wuxuu ku quustay marka la yidhi Geda aad maarata Baydhabo ee teleefon laga daba diray, la yidhi no maarata si ya ibi si kursiga ya, markaasa teleefon hey ma sii karti ya. Ibi markuu meesha tagaa waagu beri, markaas wuxuu ogaaday hadda wuxuu ku leeyahay hadda waa lay maarata axdi male, axdi inuusan lahayn oo qaacin yahay oo dalkan habata kiridi ma hadda ogaatay. Markii aad wax kasta aad adigu aad hamiga iyo rajada aad leed ka weyday miyaad leedahay aad qiraysaa? War qofta waxaa la rabaa ka hor inaad ka tagto. Annaga nalama soo gaarinba 3 sano markaan joognay bar waaba aragnaba ninkiinu balaaqabaya oo dalkan god uu ku wado. Marka waxaa la rabaa ninka waddaniga, waxaa la rabaa inuu farmaanka duwan karo oo dhigi karo war maya, waddadan waddadii Soomaali tegeysa, waddadan waddadii Soomaali godka ridaysa waay, waddadan wadda Soomaalinimo na geenaysa maahan, waddadan wadda madoobeyna geenaysaa, waddadan waxayna geenaysaa waddadii burburka dalka Soomaaliya ayay ku ridaysaa. Inaad tiraahdo oo damiirkaada si wadaniyad leh Soomaalinimo u hadasho waay. Laakiin markaad godka ku dhacdo oo wax walba xeeriyo fadhaal kala dhacaan inaad tiraahdo waa haddaan wax ogaado. Bal saaxiib, marka hore kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Raallahu, waqtiga waa kugu adkeeyey, raallahu. Kusoo dhawow Soomaali Wadani TV.
Dhib male.
Ha, barnaamijka waa la socota caawa soma?
Haa, barnaamijka haa, waa barnaamijka waa boorkaada kusoo qortay, waa la socdaa Gedo inay doorashadu ay ka dhacday iyo in kale in laga faaqideeyaad rabtaa, soo ma?
Nacam, in laga faaqideeyo siday kula tahay. Istaakulada yaa ku ah, yaa isbaarad u dhigtay? Ma reer Geda isbaara u dhigtay? Ma wax cid kalaa u dhigatay? Ma Jubbaland, madaxweyne Jubbalandaa isbaara u dhigtay? Ma waxaa u dhigtay duul kalena loo aqoonin? Say adig kula tahay aragtidaada, say kula tahay?
Aragtidayda waxay ila tahay hortiga laba caqabadood baa haysato. Horta inay Soomaali inay israacdo cid rabto maanta ma jirto, ama gaala ha noqoto ama muslimka qaarkiis ha noqoto, inay Soomaali horta israacdo maanta rabto horta marka koowaad ma jirto, waa qodob. Qodobka labaad, Axmed Madoobe stateka waxaa la yidhi maamul goboleedka wuxuu ku dhisan yahay saddex gobol, laba gobol ilaa saddex gobol iyo wixii ka badan, sooma?
Sax.
Gobolka Gedo, Jubbaland, markii Jubbada Hoose waaba la haysta iska daa, waa Gedo iyo wuxuu hadda maamulayo iyo Jubbada Dhexe, ii sheeg Kismaayo iyo maalinkii la doortay iyo markii labaad oo hadda xoog ku ceshanayay intaba ayada ah gobolka Gedo mid xag soo saaray iyo xaruntiisa midna ma aha.
Horta adigoo mahadsan walaalo, magacaadan iima sheegin, meesha ka soo hadlayna iima aadan sheegin. Horta aan qortay, bal ii sheeg horta marka u horeysa magacaada, raallahuna.
Aniga magacayga Cumar Yuusuf Qoojaa la yidhahdaa, waxaan joogaa xarunta gobolka Gadaan joogaa.
Cumar oo Gada joogaata. Cumar horta maasha Allah waaba qofti loo baahnaa tahay, xog badan baaba ka heli karnaa. Cumar oo Gada jooga, Cumarow, Cumar aan ugu filan. Cumar saaxiib, horta marka hore kusoo dhowo Soomaali Wadan TV. Waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa hore u dhamaysto, yaan kaa dhex gelin warkaada, hore u sii gal, dhamaystiro.
Ku dhowo.
Waxaa tiri laba arrimood tiri. Waxaa tiri marna waxaa tiri xoog buu ku haystaa baa tiri, marna waxaa tiri mudaxileedkaa ka dhammaaday. Soma la oran?
Ha, mar waaba la doorto, doorasho ku yimid. Markii dambena xilkii markuu ka dhamaadayna haddana afar xildhibaan oo asaga uu lacag siiyey intuu uu u yeertay buu yiri igu shuba, oo mar labaad buxuu ku noqday. Waa tii dowladda diiday.
Doorasho sharci, doorasho waxay ahayd, doorasho waxay ahayd Doorasho waxay ahayd isha aanan sharci waafaqsanayn, waa isku raacsana, taas waa kuma diidani.
2 sano lagu daray. Sharci waafaqsaneen, dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha waa diideen.
Laakiin yaa ogolaada hadda, Cumar ii kaad marka runta qiro marka. Yaa sharciyey marka?
2 sanaa loo ogolaaday.
Yaa sharciyey marka?
Maya, ayadoon la sharciyeyn markii doorashooyinkii ay imaadeen meeshan uu caqabad ku yahay inuu dhib ka dhacana laga baqaa, 2 sano loogu daray, labadii sanana kol horey dhamaat, ma garan.
Waayahaye, nin aan sharci ahayn oo aanan shuruuc ahayn ninkii sharci ka dhigay, sow asigu laftiisu sharciga uma gefin? Len ninkaanu waxaan ognahay inuusan doorasho ku imaanin, inuu xilligiisa dhammaaday, doorasho sharci ahayn uu qabtay, caalamku uuna joogin, dowladda federaalkaana ayna joogin, doorasho afar qofood iyo asxaabtiisa u samaysa. Waa sidaa u tiriba, saasba nooga dhig. Laakiin Cumarow, xaqiiqda soomaa qoftii sharciyeysa qofkii saas ahaa, soo mushkilada maanta taagan sabab uma ah? Adaan ku weydiinaya, xaqiiqda indhaha ka rid. Ninkii sharciyeeyey oo awoodda gacanta ku geliy, fiiri, Axmed Madoobe caawa awood ma lahaa lahayn. Dhegeys, waxbaan kuu sheegnay baashan iyo meesha ay laadaa laga aadaa. Axmed Madoobe awood ma lahaa lahayn haddaana Farmaajo awooddan u yeeli lahayn, baalashan u yeeli lahayn. Axmed Madoobe waxaan ognahay in deegaankan uu ku tagrafalo oo deegaankii dhuxushii uu iibsado. Waxaan ognahay waxyaabo badan oo dalka uu ku hay ciidamada dalka, wax badanaa la ogyahay oo khayru sharci. Waxaan ognahay inaan doorashadii sharci ahayn, intaba ku raacsana. Laakiin sow dhibaatada aabbaheed iyo hooyadeed ma aha Farmaajo oo asaga awood u yeelay, sharciyey, doorashada gacantuu geliyey? Haddii uu wax diiday, sowse maanta inaad qoorta dhiibatiin reer Geda daatiin, maadaama hadda aad caawa Gadayga la hadlayso, inaad reer Geda daatiin aad qoorta dhiibatiin oo Farmaajo idin geeyey meesha aad ku biraysnaataan, sooma mase waxaa rabtaan inaad ka hartaan doorashada? Adaan ku weydiiyo Cumarow, horow gal saaxib marka.
Hal baan maya, hal baan rabaa qodobkaas asagaa inaan kuugu daro.
Haye.
Horta waxaa la yidhi saad rabtaa haddaad weydo sidaan ku hirayn baa la yeelaa, ma maqashay?
Waa garta, haye. Waxaan kaala hadlaa tobanka 16 kursi kaala hadli maayo, 10-ka kursiyaan kaala hadlaa.
Markii caqabadda
Lixda kursi dadkoodii hadlay caawa, lixda kursi dadkooda hadlay, 10-ka kursi oo beesha Mareexaan leedaan kaala hadlaa. Horu soco marka.
Waxaa weeye horta Gado Mareexaan bas ma wada deganay horta.
Waaga may 16 kursiyaa taala, lix kursi waxaa iskale beela kale. Beelaha kale kuraastooda inay caawa waxay shirka ku qabteen Kismaayo iyo meelay taa mauji iyo Muqdisho meelay taa ma aqaan, waxay ku qabteen, ayay ku qabteen shir jarayd, waxayna u wadaan Kismaayo. Taas halkaas uga tag horta. 10-kii Mareexaan lahaayaan kaa rabaa marka.
Waxa qabanayo oo maqlayso oo shirka jira ay maqlayo oo qabanayso waa ilmo Axmed Madoobe, ma ahan dadkii lahaa, ma ahan dadkii lahaa. Lixda aad sheegaysaan anugu ka mid ahay, ma garatay?
Waa garta. Marka iyagu shaqo kuma laha, soo ma?
Wax shaqo ay ku leeyihiin ma ahan.
Marka caawa waxaad leedahay Gedo caawa Gedo galba Gedo caawa igala hadlaysaa, Gedaa Raxweyn deganta maad caawa iga dhaadhicine.
Maxay u deganaan weyday?
Okay.
Xaruntaan kaala hadlayaa, Luuq yaa degan, Luuq yaa degan, Mareexaan iyo waxaa degan iyo Raxweyn, qolo walba leh.
Waa luuqa ilaa aadaad moogta ani gobolka waa deegaana kasoo shaqeey waay. Gedaan kaala hadlaya, Gedo.
Ha.
Gedo cidda deganaan kaa rabo, cida Mareexaan ahayn cid baraxda mala Mareexaan.
Xarunta gobolka horta jooga ani aan kaala hadlaya Meeshii laga xukumay baan Meeshii laga xukumay.
ka soco marka. Allah Ciise, waa maasan tahay. Cumar, xog fiican haysa, waa maasan tahay. Okay, haddii nimankaas odayaasha oo Axmed Madoobe ka dhex qaylinaya oo ka dhex guuxay oo dadkan maanta mudaaharaadka Geda ku qabanayay, soo asna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama dhex guuxayo? Maxaase Maxamed Cabdullaahi hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, walaalow gacali, wiilka Mareexaan ee jooga Gedo iyo wiilka Mareexaan ee jooga maxaa la yidhahda Kismaayo, waxa faraq u dhexeeya maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Waxa uu kala jeclaanaya ma ii sheegi kartaa? Adaan ku weydiiyey. Ilaan waxa maanta doorashadan dib u dhigaya waa Maxamed Cabdullaahi oo ka dhex qaylinaya Gedo oo ciidan geystay. Waan ogsoonahay, wax dhan waa wax laga wada baxsan yahay. Waxa asaga dadkan ku shubo waaye, asaa magacawday gobolkii Jubbaland waa la diiday. Marka baasha aan xaqiiqda aan si Soomaalinimo dhalinimo aan u hadalno, xilna anugu kaama qaadi karo, kumana sii karo, xilna kama qaadi karo. Farmaajo wax ma diidi karo, wax kama qaadi karo. Axmedoon wax ma sii karo, wax kama qaadi karo. Marka xaqiiqda wixii yaal aan wada qaybsan, runtaan ka sheegno baasha. Haye.
Hal cod horta, hal codsi ahaan kaa rabaa.
Haye.
Codkayga horta ii ogolo, waqti ii sii.
Si fiican aan kugu ogolaa, saa doonto hadal.
Waxaan rabaa inaan shan qodob bisa ka hadlo. Shantaas qodob intaan ka dhamaysanayna inaad macnaha aada igu dhegeysatana waa rabi lahaa.
Si fiicanan kugu dhegeysana, shanta qodob waa ku calaamadan. Kow bilow.
Kow waa hadalka aad sheegto oo Farmaajo ciidan uu geystay aad tiri gobolka Gedo. Horta Farmaajo ciidan gobolka Gedo mana geysan, amaamidtiisaana kuma imaadan. Ciidanka horta hoggaan buu leeyahay. Musuq maasuq waddanka ka jiraan yaa lagu keena, ma garata?
Waa gartay, laakiin haddii Gedo la keenay maxaa loo waa su-aal kasta maya Mawduucka su-aalan kaasii weydiina raallahu.
Nin caaqibad ku wada wax yar waad ka jawaabi doontaa shanta isayse.
Gedo waxaa keenaa tiri xukuumadda, maxaa loo keenay Gedo ciidanka loo keenay? Ifahamsiintaas bis waxaa loo keenay anigii oo ogsoonay.
Waan ku Waan ku fahansiin Waan ku fahansiinayaa nin hogaamiye kooxeed ah ee waddanka caqabad ku ahaa, gobolka Gedo dhibaato kusii ahaa, Kenyana dabada ka waday baa loo keenay meesha oo Kenya dada la galay, ma garatay?
Haye. Waa ninkii dhibaatada ku hayay dadka ku layn jiray, marna Shabaab la shaqayn jiray, marna ahaa. Laakiin ninkaas soo hadda hiro soo maahano, geesi kama dhigin Maxamed Cabdullaahi, dembilaawo kama dhigin oo Villa Soomaali ma fadhiyo oo ninka maanta la taliyaashiisa kamida soo maha. Baasha niyo baasha runta laga sheego, baasha maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay waaran ah inaana ninkaasu haba yaraatay Cabdirashiid Janan oonan dembi lahayn oo daahir yahay, madaxtooyadu fadhiya, la taliyaasha Maxamed Cabdullahi Farmaajo kamid yahay. Hadduu reer Geda shala dilay, maanta hero waa geesi, geesiyaasha Farmaajo ama gacanta midiga Farmaajo. Horuga socotaas halkaas. Haye, iwa sheekada.
Horta ninka ashagaa sheegaysid, haddii uu dowladda fasaxday, horta eelaboorka ha ka soo baxo, bal awoodda uu leeyahay, bal markaasaad ogaan in la fasaxay in kale. Waa qodob.
Waayo hadduu dembi caawa dembiilaan caawa inuu dembiiliyaha oo reer Geda dhibaateeyey oo weliba beesha
Qodobka labaad oon Cid cafisay maya, wax yar.
Walaal, maxaa la xiri waay?
Iyo cid cafisay iyo cid kale midna ma jiraan. Ninkaan dowladdu markii ay qabatay oo isi soo dhiibay, dowladdu say u qaadeen Muqdisho u geysay buu al'aana u joogaa.
War ma warqadda waaranta Warqadda waaranta ma kuusoo tuura hadda warqadda waaranta ah?
Cid cafisoo loo soo bandhigay iyo media laga hadlayna ma jiro. Waxaas warqadaas waxaas waa filmra, waa lasoo garaacan karaa, faalsa wey.
Oo cafiska. Marka waa faarso.
Ma garatay?
Laakiin waa xiran yahay, ma maqal sida abu firi.
Ayaan horena Haddana ma ahayn, hadda ma ahayn. Warqadaas markii lasoo saaray waxay ahayd hilibka hore uu soo fukan jiray ee warqadda ayadaa wixii lasoo saaray.
Okay. Xasan Daahir waa soo xiran yahay.
Sidii uu hadda u tegay warqadaa lama soo saarin.
Firi. Xasan Daahir waa xiran yahay, Abu Mansuur waa xiran yahay, waxuu ku duwan yahay mal waa ka daran yahay ayaga, laakiin xirigiisa amaan maqal. Meelu ku xiran yahay ii sheeg haddaan raadiye. Berri aan raadinaynaa.
Maya, maya.
Meelu ku xiran noo sheeg.
Maya, maadaama ninkaan ciidan iyo hub iyo madaafiic iyo teknika iyo wax fara badan buu lahaa, ugu yaraan 30 teknika ka badan buu lahaa. Nooc walba isugu jirto.
Marka lama xiri karo. Xasan Daahir waysa oo dowla Xasan Daahir ways Xasan Daahir Ha.
Dhegeyso, maya. Maya, lama xiri karo maaha, lama xiri karo maaha. Lama xiri karo maaha, waa la xiray.
Mariixaan waa miya? Mariixaanka lama xiri karo, Mariixaanka lama xiri karo marka.
Maya, waa la xiray. Wuu xiran yahay.
Farmaajo maadariin lama xiri karo.
Ciidankina waa laga soo wareejiyey, ciidanka dowladda lagu qoray, waa laga wada qoray liisaskoodii, magacyadooda lacagta ugu soo
Adii laba laba kala saar. Cumarow, Cumarow, hanagu daalin baasha niyo. Waa dembiile iyo lama xiraayo, laba kala daa isma qabatee. Waa dembiile Maxamed Cabdulla, waa inuu xiraa.
Ani ninkaan ani ninkaan ba inaa hadda ii fiiri.
Hadduu si xirayna waa asigaa dembiilaha. Firi, haddaana Maxamed Cabdullahi uusan xiraynin, Maxamed Cabdullahi asigaa dembiilaha, gacmo ku dhiglaha, sababtoo nin dembiilaha u garab siiyey shacabka asiga uu kasoo jeeda baabiyey. Waa isku raacsannahay inuu yahay Cabdirashiid Janan inuu Gedo dhibaato ku jiray, inuu dadka meydkooda xataa baabuurta ku jiidi jiray, inuu dadka madaxa musmaar u garaaci jiray. Waxaasoo dhan aan ogsoonnahay. Laakiin ogolow ninkii daahiriyey, fir, ninkii daahiriyey oo ogolaaday oo cafiyey soo Maxamed Cabdullaahi maa soo usan ninka ma u aha maarata gacantiisa midig maanta maa.
Adigu fiiri. Fiiri abow.
Walaalo, baasha kala saar, ha isqabasii, isqabasii. Waxaa tiraa waa dembiile iyo waa daahir, isma kay qabato. Horu soco marka, Cumar.
Horta ninka aad sheegayso ila hadlayso, horta inaan hadda galbadiisa anigu ma rabin, waayo qodobada iyo xoogga uu hadda ku xiran iyo wararka hadda aad ii sheegayso aniguna ma maqal in la fasaxay in la kale, laakiin inuu meesha ku xiran yahay eeraboorka uusan ka dhoofi karin oo islaamihiisa ay kolba midba diyaarad raacdo meesha ugu tagtaan ogahay. Haddii uu xor yahayna ciddiisuu imaan lahaa oo uu ka kacaweyn lahaa, ma garatay?
Weli ma ma Maqashay? Waaye fiiri, ma maqashay Xasan Daahir oo isku xiran yahay?
Wax yar Wax yar aan dhamaystiro.
Maqashay? Haye.
Aan kuu dhamaystiro. Marka nin hadda Nin xor ah, nin xor ah hadduu yahay, horta meeshaasuu kasoo bixi lahaa.
Xasan Daahir Xasan Daahir waa ogtahay, laakiin xiran yahay.
Baan baa ka saaran eeraboor.
Marka xor ma aanaad leedahay. Ninkan musharaxa ah, fiiri, Musharax xildhibaan ah ee soo dhegsaday ee xafladaha ku qabsanaya magaalada Muqdisho oo teelada ugu qaalisan ku qabsanaya.
Xor ma ahan.
Walaalow, ninka laandheereyga dhe baashan, ninka laandheereyga dhe waa laandheer ninkii niyo adeerkiisa Cali gurbaanka gacalka fiiri, ama gacalka ku hay ama gurbaanka ku hay, fiiri ka socotaas Sakari gub.
Adeer adeer fiiri. Ninkaa dili, ninkaa dami, ninkaa dabina qooleysa, fiiri. Ninkaa dili, ninkaa dami, ninkaa dabina qooleysaa leeyahay, waa lasku kala daashaa yuusan kaa didin.
Waa la kala Laa ilaaha.
Adeer, dowladda ninkaas caadi bay u daawanaysaa, kaamira lagu daawanayaa, wuxuu yahayna waa la ogyahay.
Okay.
Cid maanta
Sakariyana muxuu ahaa buu Sakariyana?
Qodobkaas soo gudba. Waxaan u gelayaa doorashada wax yar.
Sakariyana taliya xigeenka nabad Taliyaha nabad sugidda, taliya xigeenka nabad sugidana, taliya xigeenka nabad sugidda Sakariya.
Wax yar. Wax yar. Barnaamijka doorashadaan rabaa inaan ka hadlo.
Hay. Hore u soco marka, haye, hore u Haye.
Aniga muhiimka igu daran oo qodobka kusoo qodobkaa kusoo qorata aniga rabaa inaan ka hadlo, iga daa dadkan kale.
Haye, waaye, isoc iwad.
Waxaa weeye doorashada Gedo.
Ka dhacda iyo inaysan ka dhicin labadaba horti Rooblaa sabab u ah.
Waa gartay.
Rooble wuxuu sabab u yahay.
Walaalow, Rooble Sabab u noqon karaa?
Wuu noo yimid.
Bal ii sharciyey sabab u noqon.
Wuu noo yimid, wuu noo yimid, shir buu nala galay, waa u warbixinay. Waxaan niri niyow annaga waxaan ka tirsannahay oo nagula tiriyaa beriyaa waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, waxaa nagula tiriyaa statekan inaan Jubbaland ka tirsannahay, aan ka tirsannahayna ma jirto. Rafaad baan qabnaa. Ninkaas nimaan anagu na matela ma ahan, madaxweyne ku-xigeenka aasiyaan na matelin, asaga Axmed Madowbaan na matelin. Waxaan idinka rabnaa haddaad qaranka madaxa guud Soomaaliya aad tihiin, madax meel ka sarreeyo la saraaxa ma lehe, inaad noo qabataan baahiyaha annagana haysto, caqibadana haysana aad naga dulqaadaan baan idinka codsanaynaa baan niri. Wuu aqbalay. Qodobooyinka ay koowaad bay ka mid tahay.
Cumarow, Allah ku dhaafo, Allah ciisak, Allah ciisak.
Waxaan kaa codsanaynaa baan nidhi codkanaga waxyar, waxaan kaa codsanaynaa baan ku nidhi dad muwaadiniin aan nahay in codkanaga iyo bidhaantanadaba ay muuqataan rabnaa baan ku nidhi. Wuu aqbalay oo kufoon buu yidhi. Waxaan kaa rabnaa baan ku nidhi annaga 16 baan leenahay doorashooyinkan, in ay doorashadanada anagu gobolka Gedo aan qabsano, xor aan u ahaano oo sida systemka loo dejiyey khilaafaad uusan ninkaasna gelin. Waan ka hadalnayaa, ninkaas khilaafaad buu na gelin doonaa maayo meesha hadduu ku magacaabanya cidda ugu magacaabaya annagu ma naqaan. Inuu arbushna gelin doonana waan ognay. In laga digtoonaadaana rabnaa baan niri. Riboodkeeda waa bixsan oo caddaynteeda iyo videoga inta waa haynaa, ma garan.
Adiga waxaan ka ilkaad halkaasii taagno, halkaasii taagno. Ra-iisul wasaare Ra-iisul wasaare isagoo ku aqbalay kaa tegey, guddi midiin soo diray, guddigasa ina diyaarad ay diyaaradooda la hor istaagay, guddoomiyihii gobolka la hor istaagay, miyayna jirin?
Waa aqbaluu yiri.
Ilaa ninkaas shalay wax isku ogeedeen haddii kadib oo guddi kuusoo magacaabay, dhegeyso, guddiga aad diideen, soo ma cadda inaan meeshaasu qabiilka degan ama dadka deegaanka degan aynan raalli ka ahayn in doorasho lagu qabto? Soo taasu ma caddaynayso? Caddayn maaha buuxda.
Adeer macaana fiiri, adeer macaana fiiri, bay hoo u baahdaan hadal wax kama tara, ma maqashay? Hayde.
Hadal muxuu ku tiri waay? Maxaa dhahay? Wixii waxaa waaye guddoomiye, fiiri, cid awood u leh maanta ra-iisul wasaaraha awooddiisa gacanta ay ku jirtaa, guddoomiyaha dhan ee guddiga doorashada loo xil saaro waaye, asiga cid ka sarraysaay ma jirto meeshuu xakameeyo.
Qodobkaasaan kaaga jawaabo maya, ha iga lumin, ha iga lumin qodobka ay weydiisaan rabaa inaan kaaga jawaabo. Caqabad soo kuma noqonayso oo dadka ay tiri nimanka hadday celiyeen, horta nimanka ayaga ah iyada uma baahna iyo doorashadeeda niman loo soo diro, taana wixii magacaabay horta way ku qaldan yihiin, waa qodob.
Marka Adiga marka waxaa waaye marna waxaa tahay marka adigaa marka go'aanka ka gaaraya oo guddoomiya doorashada adaa isxadideynaya, adaa isgo'aaminaya, adigaa isle. Marka waxaad leedahay adigu marka meesha harta geyso marka kuraasta, marka adigu haddaad wax go'aamin karto, ra-iisul wasaarihi uusan go'aamin karin, guddigiisa aad eriyeyso, hadda sow nin tashada ma tihid oo meel kale wax ku og haadhe.
Maya. Maya. Maya, Maya, ra'iisul wasaaraha markuu meesha diray, wuxuu soo diray Fiiri, guddi Maya, horta guddi baa la soo diray, fiiriya, guddi amni baara ah meesha in lagu qaban karo amnigeeda in dadkeeda waxay yihiin baa lasoo diray.
Waa ka sarraysaa, saa hadlaysa, ra'iisul wasaaraha waa ka sarraysaa. Cumarow, ra'iisul wasaaraha waa ka sarraysaa. Cumarow, bood Cumarow, naga daa baasha. Cumarow, Cumarow, waxaas dhan waa soo diray, ka bax.
Wax walba waa la qabtay.
Fiiri, waxaas waxaa ka dambeeyey Cumarow, waxaas waxaa ka dambeeyey guddiga dambe.
Waxay u baahan tahay maya, meeshaan waxaan ka sugaynaa waxay tahay Qodobkaygii ogolow, hadalkaygii ogolow. Waxaan ka waxaan ka sugaynay annaga annaga waxaan ka sugaynay inuu maya
Haye, Cumar, hadal daalisaa wadaa bis oo macnaha aan samaynayn mogtahay. Fiiri, rafashada naga daa, cillada rafashada cillada naga daa. War guddigii doorashada ra'iisul wasaare guddi ma soo diray?
Ma raba maya.
Guddiga ma diiday? Xaggee u asiga?
Waa kuu soo wadaa, diimadaaba kuu soo wadaa horta adiga Adaa hadda igu alla ilaahay waa run, adaa idhihi horta dhegeysa aan ka hadlee.
Baro.
Ra'iisul wasaaraha guddiga usoo diraya meeshaan saxiix baa la kala qaaday 17 Sebtembar baa waxaan heshiis lagu kala galay. Haddana asigii baa noo yimid oo lugtiisa noogu yimid oo na wareystay oo Cali wax ka jira, Cali nin weyn ishiisa u macallin ah inuu dadkan maanta xorriyo u baahan yahay, dadkiisa inuu maanta uu doorashada oo maalin walba rafaad buu u dhintay, nin kasta oo duurkaas laga wada doortaa meel walba u fadhiya nin ay asagu ay ku faraxsan yihiin oo dalkii iyo dadka maanta wax u qabtay inay gudahooda ku doortaan go'aan ku gaaray inay yihiin buu arkay. Caqabad inaysan gelin bay ka hadleen, in doorashadooda ay socotay ka hadleen. Meel walba doorashada waa tan ka dhacday.
Cabdi, marka Cumar waa maasanta Cumar, marka Cumar waqtiga waqti fiican aan ku sii fiiri, 20 daqiiqa aan ku sii fiiri, Cumar.
Meel walba wax walba saliid bay ka yihiin. Ma ahayn Intaa waa ku fiiyey kaadi. Ma mudnayn inuu inta yidhaahdo dad usoo diro Axmed Madoobe u taga uu yidhaahdo qudraa qudraa isku dhaha, haddana gobolka Gedo taga yidhaahdo. Ma mudno dadka gobolka Gedo, ma mudno. Waxay mudan yihiin in xorriyadooda la siiyo oo 16-kooda ay si waafaqsan ay ugu qabtaan xarunta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey.
Allah Ciise Cumar, waa maasanta Cumar, waqti fiican aan ku sii fiiri.
Uma baahna dad loo soo celinaynaa ma ahane, Celinaynaa ma ahane, wallaahi oo bilaahi seven seven gantaal ahaan ka horgeynaynaa.
Cumar. Waa fiican tahay, waa fiican tahay, dhegeyso Cumar, laakiin
Xorriyadanadan waraa fiiri, xorriyaddanaa rabnaa annaga gobolka Gedaana la yidhahdaa Ma hoos fadhino, xorriyaddanadaan u baahannahay, 16-kanaga inaan qabsanaa rabnaa. Axmedow annaga nama xukumo, Mas-uul nooma aha.
Cumar. Cumar ukaada, waa maasan tahay.
Xor baan rabnaa annaga.
Hadalka ugu dambeeya kuu sheegana dhegeyso Cumarow.
Haddii ra'iisul wasaaraha madaxa inuu nooga istaago uu rabana ha nooga istaago.
Cumarow, laakiin Cumar, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaa.
Annaga ummadda Soomaaliyeed haysaa, caalamka duu ku daawanayaa wax walba musuqmaasuq oo ra'iisul wasaaraha wadana saasaa loo fiirinayaa.
Cumar. Cumar, horta waxaan qaybsan karnay dhibaatadaas tahay. Cumar, waxaan qaybsan karnay dhibaatadaas le fiiri. Hal su'aal ugu dambeysaan ku weydiinaa, maadaama 20 daqiiqo waqtiga aan kusii fiican, hal su'aalaan ku weydiinaa. Adigu ma celisay guddiga? Ma hor istaagta inuu yimaado? Haa oo maya?
See guddi liigu soo diri karaa?
Si horta maya, adiga haa ama maya, intaas kaa rabaa.
Aniga guddiga doorashooyinka ii qaban lahaa in la ii soo diraa munaasabka guddiga ilaalaha aniga sooma.
Adiga maya, adiga waxaan kaa rabaa, fiiri. Adiga waxaan kaa rabaa haa ama maya. Ma celisay mase maad celin?
Aniga haa, waa celin, waaba kuu sheegayba codkayga maanta dhan igu celceliyo.
Waa ku maasanta. Waa haddaba haddaba marka haddaad celisana, birrina waxaad celinaysaa musharaxiinta, saas u celi doontaa. Waa maasan tahay, waa laga tashan doonaa insha Allah. Waxaa waaye runtii dadku inay fahmaan waaye. Hadda waa celiyey guddiga, waa runtood, waa sheegeen, waa celiyeen inay sacad ku celiyeen, laakiin haddana nin saas u celiyey birrina soo ma celi doono musharaxiinta? Say xor u noqon doonaan? Ninka hadda xukuumaddii baa lafteed isku jimiyey, siduu noqon karaa? Waa runtii waxaa waaye dood cajiib, waa aadan saaxiib. Magacaada iyo halkaa joogto marka u horeysa, Soomaali Wadani TV kusoo dhow. Magacaada iyo halkaa joogto, adoo mahadsan, barnaamijka daba socoto, waana raalli noqo qadka kugu adkeeyey.
Ma laha. Siciid Axmed, barnaamijka waa ku mahadsantahay in badana xogaa waan dhegeysanayay aad iyo aad. Cumar oo markaa ugu dambeeya hadda.
Cumar waa silnay, Cumar waa kala qaado weyn baasha runtaa. Marka horta marka horeysa magaca Siciid, xagee joogtaa? USA mase Canada?
May, Minneapolis aa joogaa walaal.
Saciid, barnaamijka Cumar waa isku xeeqnay, waan iskala maqli weyne. Waxaan jecelahay bal fikirkaada saliimka ah, saad wax u jeceshahay, say kula muuqato, reer Gedo dad diyaar ah ma u yihiin in doorasho loo qabto haddii ay celiyeen guddigii ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay? Ra-iisul wasaaruhu awoodda ugu sarreysa ee dalka xukunta, ee weliba doorashadii maalin cad madaxweynihii iyo beesha caalamku iyadoo markhaati ka yihiin lagu wareejiyey. Axmed Madoobe waa guddoomiyihii ama barasaabkii ama waxaan dhihi karnaa madaxweyne goboleedka labada maarata gobolka Gedo ama gobolada maarata Jubbaland. Haddii madaxweyne Jubbaland la diiday, oo haddii la diiday ra-iisul wasaare hadalkiisa soo, oo haddii reer Gedo qabiilada degana qayb ka mida ee lix kurso lahaa ay leeyihiin anigu lixdan kurso meel kale aan geysanaynaa, shalayna aan ogeyn maarata isha kuraas laga soo raray maamul goboleed maamul goboleed kale la geeyey inay dhici jirtay. Walaalow Saciidow, arrintaa xaggee ka quransan tahay? Mase kula muuqataa Gedo meel wax lagu dhigi karaa ma tahay, maadaama ergadiiba haddaba lafteedii madaxweynihii ergadii ra-iisul wasaarihii ergadii soo diray, muftigu soo diray la hor istaagay, berrina sow lama hor istaagaayo musharaxiintii lagu awood lagu muquuni maayo? Adlee waay jaaniskaada ku siiyey.
Waay.
Haye.
Waa mahadsan tahay, waqti badan haysaysa, maasha Allah. Ani horta Gada markii horeba xaaladda Gada waxay ahayd mid wax wareersan oo ninkii la sheegayo oo kale culumaana wareerisay oo kor u kaadi oo kale. Horta Gada horta waa la wareeri.
Haye, 2 sana la wereersaale.
Gada waa
Doorashada dhamen ay ku dheeshay. Haye.
Wareeri, aad baa loo wareeri Gada.
Haye.
Marka ani Gada waxaa is leeyahay heshiiskii September 17-dii September wax kaga dhow ma laha in Gada oo maaragtay gobollada kale isku mid ay ka yihiin. Ra-iisul wasaarahan haddii uu run sheegayo, waagii uu tegey dhowr bilood ka hor uu tegey, nabadgelyada wuu arkay. Maanta marka in macnaha guddi Kismaayo inay tagaan ugu diro, haddana Xamar, haddana si xoogaa waxaad moodaa in dadkii deegaanka la wareerinayo oo aad iyo aad loo wareerinayo.
Ma cabashaa timid, Siciidow? Cabashaa timid, ra-iisul wasaare cabashaa waxaa soo gaartay in meesha aan la tegi karin, musharaxiintuna aan hadda loo hanjabaad loo fidiyey oo aanan kafaal la qaadi karin.
Hadda cabashadaas aan kaa dhexgalaya cabashadaas
Tii lafteeda caddeynteeda soo caddeynteeda soo baxda soo lama dhigi karo? Caddeynteedii aa soo lama dhigi karo?
hadda Cabashadaas hadda cabashadaas waxay ka imaatay ra-iisul wasaaraha.
Adigaaba hor ilaa haddaba fiir, cabashada saabseed ilaa haddayba caddahay guddigii ra'iisul wasaarihii soo diray ee soo bal waxaas cabashadaas inay jirto in kale soo ogaada la yidhi.
Aan kaa dhexgala.
Haye.
Aan kaa dhexgala. Cabashada waxay ka imaatay Axmed Madoobe oo maaragtay baarlamaankiisa shiriyey, wax uu ku qanciya uu waayey inuu Gada taga. Ninkii isku midka ay haayeen oo maaragtay Hirshabeelle markuu Beledweyne tegey, sidoo kalena caqabadihii hor yaallana sidaas oo kale uu ka gudbay Cali Guudlaawe. Axmed Madoobe xoogaa marka waxaad moodaa inay jiq ku noqotay. Marka wuxuu sameeyey marka falsafo oo ah in uu baarlamaankii shiriyo oo dhowr qofood shiriyo oo uu yidhaahda qodobadaas qoro, gacantiisa gacanta ha lagu qoro, anigana waa idinka dhegaysanaa. Guddoomiyihii ku-xigeenkiisa sidoo kale.
Marka cabashada waxay ka imaatay Kismaayo. Kismaayo iyo Gedana iskuma qanacsana. Mideeda labaad, horta Geda iyo Kismaayo waa yaa daaweeyey horta, yaa daaweeyey qabiilkan waa la isdagaalay, fiiri.
Walaalo fiiri, waxaan ku weydiiyey qanacsanaan qanacsanaan iyo qanacsanaan, fiiri. Qanacsanaan iyo qanacsanaan la'aanba fiiri.
Fiiri, qabiilkan waa la isdagaalay.
Ukaadi Siciid, ukaadi.
Fiiri, Ogaadeen hal mida kaa dhex gala.
Fiiri.
Ogaadeen iyo Mareexaan waa isdagaaleen, Jubbooyinka waa la isku haystaa. Marka yaa dhaabay oo yaa daaweeyey oo daawadaas yaa laga haaya, yaa geed wada fadhiisiyey dadkaas isku qanac?
Fiiri, aniga Ogaadeen Marixaan meesha ma taagan walaalo. Fiiri, maamula laga hadla.
Maya.
Maamul Axmed Madoobe madax kiyaha ayaa meesha ka jira.
May, Gada Gada yaa iskale
Fiiri, adiga Ogaadeen Marixaan shaqa wax dagaashan maaha, wax dagaashan maaha labadooda.
Gada Gada
Waxa dagaashan Ogaadeen Marixaan maaha, laakiin waxaa dagaashan maamulka oo maamulkii ka hooseeyey gobolka Gedo ayaa wuxuu ku caasigaroobay maamulkii oo isaga xukumaya.
Maya may. Niyo
Taas qeex.
Maya. Maya, fiiri, runta yaan ka laleexanin, runta yaan ka laleexanin Gada.
Marka amaawirta Amaawirta si marka haddii uusan caasi ku hayn guddoomiyaha gobolka waxaa soo magacaabay Axmedoobe, ma Axmedoobe amar ka qaataa? Sow ma aha qolo jaantaan furana?
Gudoomiyaha gobolka yaa waay marka?
Yah.
Gudoomiyaha gobolka yaa waa marka?
Guddoomiyaashii gobolka ee Gede ee Axmedoobe soo magacaabo soo meesha lagama eriyin.
May. Hade magacaabinta hadda Axmedoobe lama aqoonsano Gado sida saxda ah.
Aqoonsi ma adig kaa raba? Aqoonsi adig ma dowladaa tahay? Aqoonsi mu kaa raba adig?
Hadduusan iga rabin
Dowla maxaad ismoodaa adiga? Adiga waxaa tahay qabiil meesha deganaa tahay.
aniga hadduusan iga rabin.
Qabiil yaroo meesha deganaa tahay, waxa shaqa ma kulid. Adiga madaxweynahana waa hoos tegaysaa, waa ku khasban tahay. Madaxweynaha waxaa aqoonsaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaa aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiis ku aqoonsaday. Adma aqoonsi kaa raba Axmed Madoobe?
Okay, aniga aqoonsi uu iga rabaa, fiiri, hadduusan iga rabin.
Kaama raba aqoonsi adiga. Fiiri, Axmedow aqoonsi kaama.
10.
Fiiri, hadda waxaan ku weydiiyey, hadda Axmed Guudlaawe waxa uu tegay Beledweyne. Reer Beledweyne ma noo imaan karto, ma imaan karto, way tay lahaayeen.
Yaa geey, yaa geey? Beledweyne waxaa geeya sabab u lahay gudoomiye ku-xigeen.
War wixii geeyaba geeyaan, dhegeyso. Wixii geeyaba ha geeyane. Hadda soo madaxweynihii maamulkii soo doorasho laguma qabanayo ama abuurta Axmed Madoobe.
Walaal, horta meesha
Fiiri, Axmed Madoobe maxaa ka duwan marka haddii Axmed Guudlaawe ama abuurtiisi asiga sida u fushay ee doorashada u dhacday ee hadda la soo dhejiyey, qaarna la doortay, si ay iskugu daba dhacday, haddii aan Axmed Madoobe saas asagoo ugu tagrifalayn oo cidduu soo doortay aysan meesha imaanaynin, adeerow gacali, doorasho adiga markaas waxaa waaye waxaa la dhihi karaa markaas waxba kama jiraan waa.
ba Saaxiibkay, fiiri, saaxiibkay.
Waa inuu Axmedoobe soo doora.
Saaxiibkay, boogta aan meesha
Fiiri, Axmedoobe waa inuu soo doora sida hadda socota xulashaa socotay, doorasho ma jirtee, xulashaa jirtee.
dhegeyso horta, dhegeyso.
Axmedoobe waa inuu soo xulaa oo dhowr nin oo meesha ka soo xulaa.
Okay. Aka okay.
Haddaadan yeelayn hadda niyoo loo xitiiri waayo, baashaan ma dhacayso.
Okay, dhege.
Haye.
Hal ii dhegeyso marka.
Haye.
Fiiri, Cali Guudlaawe meesha waxa keenay waa ku-xigeenkiisii oo meesha sii joogay oo intaasoo bilood rarrafasho ku jiray oo intaasoo bilood oo dadkiisii ay nacbanaayeen. Cali Guudlaawe ninkaasaa keenay. Nin Gada gey kara Axmed Madoobe ma jiraa oo reerkaas ka soo jeeda?
Lagama rabee. Kaama tuugaayo asiga kaama tuugaayo.
Dhegeysaade.
Firi, adiga dan kuugumaba haysta Axmedoobe asiga.
No, no, no. Hadduusan tuugaynin maba imaan karee.
Haddii hadduusa adiga Fiiri abow, adiga Axmed Madoobe imaasho ka haddaadan imaashaha diido asiga muraadka uu u imaanaya waxay ahayd inuu xildhibaanada soo xusho.
Ma imaan kara hadde. Axmed Madoobe ma imaan kara Gado. Maxaa ka galay?
Xildhibaanada uu doonayo uu soo xusho.
War adigu waxaa dhahday, fiiri, walaal, adigu waa
Haddii aan aqbali weyday, wuxuu ku soo xulanaa deegaanka asiga joogo ayuu ku soo xulanaa oo nabadgelya uu ka taliyo. Kismaayo ku soo xulanaa, Kismaayo ku samayn karaa, maadaama ay soco weysay inay Gedo laga aqbalo. Waxuu meesha laga aqbali karo Dhoblow goyn hadduu doono Dhoblow geyna uu xukuma, hadduu doono Afmadow geyna.
War Gada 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 nin Gada ma jiraa?
Fiiri, Afmadow geyn kara xataa.
Fiiri, Gada ma jiraa nin sax ah oo Gada geyn kara Axmed Madoobe oo la hubo oo niyo dadkaasi daaweyn kara ma jiraa?
Yah. Lagama rabo, lagamaba rabo inuu tago, muhiim maahaba. Amni maaha, lagama amni maaha, maadaama aysan amni ahayn wuxuu geyn karaa Afmadow geyn karaa.
Waa reer wasaaraha tegey. Maya niyo, ha igu qancin. Reer wasaaraha tegey. Amni ma laha. Reer wasaaraha ma tegin Beledweyne.
Amni ma laha. Haddaysan amni inaysan amni ahayn waxaa ku caddaynaya, waxaa hadda amni inaysan ahayn waxaa ku caddaynaya ardaydii hadda caawa diyaaraddii hadda guddiga oo ra'iisul wasaare soo magacaabay waa in rasaasta lagu ridaayay oon la ogolayn.
Gada u tegey Gada. Amni niyo
Marka meel saas amnigeedu yahay.
niyo niyo waxaas Niyo guddigan qaab kale ay u socdaan, qaab kale iyo ujeedooyin kale waa, laakiin amni markii la dhaha Gada fiiri Gada May, may, may.
Yah. Guddigu ciidan maa, fiiri. Guddigu ciidan Axmed Madoobe wata maa, fiiri, ciidan rasaas wata maa.
War maya, dadkan Kismaayo iyo ra'iisul wasaaraha Rooble waxaan waa la iska warqabaa. War fiiri, adiga fiiri, Gada amni maahanaa leedahay. Amni maxaysan ku noqonin? Sabab ra'iisul wasaariyaa tegey.
Amni waxaysan ku ahayn maam amul fiiri.
Ra'iisul wasaariyaa tegey.
May ra'iisul wasaare tigitaankiisa maa Axmed Madoobe.
Sug, sug, ra'iisul wasaariyaa tegey, lagu soo dhaweeyey.
Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland armud.
Okay. Pointiga kale, pointiga kale, ciidanka AMISOM xataa maalin hore hadlay.
Su'aal ku daa. Fiiri. War adiga amniga saa u taqaanaa seeta? Fiiri, war amniga saa u taqaan seeta? War adiga Minnesota caawa igala hadlaysaa. Minnesota haddii guddoon barasaabka Minnesota ka tali u taliya hadduuna imaan karin, Minnesota imaan karin, adeer, ma amniga ka jira meeshaas?
Niyo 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 Gado
War waxaan ku weydiiy caawa Axmed Madoobe inta soo baxo, diyaarad soo qaato, nabadgelyo ma ku imaan karaa reer Gedo ee ma soo dhoweynayaan ee amaawiirtiis ma qaadanayaan? Su-aashaan ku weydiiga jawaab.
War Axmed, niyo hal mid ah, Alxamdulillah, Kismaayadiisa iska jooga halkaa meel.
Ee horta Fiiri hadda marka waxbaan ku Siciidow, muranka Cumar oo kale ha igu noqon, Cumar murankiisa kale ha igu noqon.
Fiiri halkaa meel ha iska jooga hal
Waxaan ku weydiiyey fiiri, waa ku ogola dhegeyso, war waa ku ogola warka dhegeyso.
Hadda maya, pointi aniga fiiri, pointiyaa tilmaamaa, pointiga ii dhaaf.
Imaqal, hal iga maqal, hal iga maqal saaxiib.
Hay.
Waxaan ku weydiiyey Axmedoobe inta diyaarad ka soo dego reer Gedan u saftaan, u sabciyaan, soo dhoweeyaan, cid walba oo guddoomiyaha degmada, taliyihii booliiska, wixii oo dhan isaga magacaabo, guddiga dhan magacaabo, soo xusho xildhibaanadu uu rabay, armuu saas heli karaa? Anaa kuu sheegaya.
Maya, maya, Axmed Madow maba samay karaa hadde niyo, ma samay kara, ma samay kara.
Armuu heli karaa? Amuu heli karaa saas? Amuu heli karaa saas? May, amuu heli karaa horta?
Maya, ma heli karo.
Amuu heli karaa?
Maya.
Meeluu ku heli karo, meeluu ku heli karo geeyaha. Waan mahadsantahay. Meeluu ku heli karo asaa geena Axmedoobe, asaa laga rabaa, asaa xaq u leh baash saas waa nin walba saas u geenaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkeenii runtii caawa aan ka hadlayno falanqeynta siyaasadda waan ku shaqeyn Gedo ma lagu qaban karaa doorasho? Dad baa qeexitaan iyo meelo kale baasha saytaha loo qeexaa. Axmedoobe ma ka taliyaa gobolka Gedo? Madaxweyne ma yahay madaxweyne Jubbaland? Haa, hadduu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, hadduu yahay madaxweynaha Jubbaland, waa Gedo haddii looga ogol yahay oo laga soo dhoweynayo oo uu magacaabayo maamul ka jira oo amar maawirtiis lagu shaqeynayo, waa inuu yimaadaa Gedana. Markaas isaga uu soo xushaa cidduu soo xulana, magacaawdaa cidduu doona hadooda, cidduu raba keeno. Haddii aan taa la helayn oo Axmedoobe amaawirtiis ka soconayn oo ciidamada meesha jooga ha ka baxan markuu yidhi aysan ka bixin, ee ciidamada federaalka aysan meesha ka bixin, oo ciidamada asaga ka taliyo amaawirta qaata amniga sugaa aynan joogin, Axmedoobena uusan damaashaad iyo baashaad u tegi karin. Adeeroo bahashaasuna waxaa waaye beena laisku sheegaya. Axmedoobe meeshaasu meel nabadgelya ka jirta maaha. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbalandna ma tegi karo. Hadduusan tegi karina, meel uu tegi karo amnigeeda uu hubo gacanta uu ku hayo ayuu ku khasban yahay inuu kuraasta geeyo, halkaasna uu kuraas ku bixiyo. Laakiin anaa waxaa isweydiin 10-ka xil, 10 kursi ee beesha Marixaan leedahay ee Axmedoobe hadduu soo xulo iyo hadduu soo xulo Farmaajo soo xulo oo laga soo xulo, waxa oo lagu soo xulo gudo Gedo laga soo xulo, waxa xalaal ka dhigaa Gedo marka laga soo xulo, laga soo xulo ee xaaraan ka dhigaa marka Soomaaliya laga soo xulo, taasaa waxay tahay wax la yaab. Runtaana dadku ogeyn oo runtaana dadku yeelin mooyaane, waxaa doorashada dib u dhigay oo intaas oo sano intaasoo ballanka baxay Farmaajo u gelaya oo intaasoo dhibaato u maraya oo dalka Soomaaliya hurtalaanta loo gelinayo oo balaayada loo gelinayo oo dhibka loo gelinayo oo qaxarka loo gelinayo, waxaa waaye taas darteed. Bal markaan ka qaybgalaa barnaamijka, halow, magacaada halkaa joogto barada? Halow.
Walaal, waxaa la yidhaha Xasan Cali Maxamed, waxaan joogaa Xasan Hoodaale, waxaan joogaa Sweden, magaalada Gothenburg.
Xasan Hodal, barnaamijka waa la socota, harow gal saaxib.
Waa la socdaa. Waxaa mucjiso ah waddanka nidaamka doorashada ka socoto waa laba magaalo in laga qabto, macnihii qabiil gooni inuu wax yidhahdo annagaa kaliga gooni u qabsanaya waa waxaan caqliga gelaynin, wax sharciga waafaqsan ma ahan. Wadaniyadda iyo qabyaaladuna kalaba waayo. Aniga waxaan malaynaya Farmaajo keliya inuu uu qof qalafsan yahay, laakiin hadda waxa ii soo baxay reerkiiga inay la qalafsan yihiin. Macquulna maaha. Dowladnimada iyo maamulkan waa loo baahan yahay, dowladnimo iyo maamul uma baahno Gedo.
Waa gartay.
Gedo ayadaa u baahan dowladnimada iyo maamulka.
Gedo
Waxaa habboon sharciga iyo qaynuunka la qortay inuu qofka lagu dhaqmo. Macquul ma aha.
Laakiin waxay iska dhaadhiciyeen reer Xasanow, reer Gedo waxay iska dhaadhiciyeen la'aantood inaana doorasho dhici karinba. Casharka saasoo yaa u meeri, xaggee ka meeriyeen?
Waa dhacaysaa qof waxaas waxay horta dhegeysi, waxay iska Abuu dhameeya hadalka.
10 xildhibaan, 10 kursi leeyihin, 10 kursi leeyihin, soo laga maarmi karo 60 kursi? Hay.
Waxay iska dhaadhiciyeen iyagaa iska dhaadhiciyeen. Waaqaca iyo qofka isagoo oo riyooda waa kala labo. Meesha qaynuun baa jiro, qaynuunka haddii kooranka buuxiyo oo madaxweynuhu gobolkaas ka talinayo, iyaga awaamiirtii diideen, iyaga qof hadalkooda yeelaya male. Madaxweynaha oo dowladda federaalkana ma faragasho karto, qof yeelaysana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna iyagu kama fadhino. Hiiraan baa la geeyey, Galmudug baa la geeyey, Jubbaland maxaa dhahaa, waxaa la geeyey, Koonfur Galbeed baa laga sameeyey. Marka iyaga kama duwanaan karaan, waa khasab in ay ogolaadaan. Askari wiilasheediyaa meesha joogo, angaara meesha maamulada, qof ka yeelaysa male. Waxaan waa wax laysku darsaday. Haddii dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka dowladda Soomaaliyeed aysan rabin, qabiil ha noqdaan oo meel ha aadaan, Kenya, Etoobiya ku darsadaan. Hadalkooda wuxuu egyahay waa qarqara waana quuqaya. Geedka ayadaa u baahan taakulay.
Kuceel maxaa tiri? Waa he qarqara maxaa tiri? Waa qarqara, waa qarqara waana qooqa.
Waa qarqara waana quuqaya hadalkoodu la qofkana ka yeelaysa waxaasna ma jirto.
Waana qooqa. Macnaha warkas
Haddii 21-kii Siyaad Barre maskaxdooda ku jirana, taasi shalay maanta ku ilow, hadhumin duurka ha aadi, soo laabo, waaqaca rumay.
Wallaahi dowladnimana iyagaa u baahan, qof iyaga ka baahi badanna ma jirto. Ayagoo u jeedaan madaxweynaha la doorana ee intay goorgoor tahay maqla awaamirta iyo sharciga meesha yaallo, haddayna maqlin ayagay u taallaa.
Waa garta Xasanow, haddii aan si kale wax ku weydiiyo Xasanow, sababta uu Farmaajo uga cararayo maadaama wax lasoo dooraaba ay yihiin Mareexaan, oo Mareexaan cidaan ahaynba lasoo doora doonin, ay 10 kursi ku leeyihin, lixda kursi oo kalena ay leeyihin beesha Raxweyn, beelaha kaloo la iskaga dhaaf, 10 kursi ayaa beesha Mareexaan ku leedahay. 10 kursi ay ku leeyihiin beesha Mareexaan, haddii lagu soo xulo Kismaayo iyo haddii lagu soo xulo maxaa la ku yihahdaa, maaragtay, ii sheeg, maxaan ku yihahdaa, Galbaharey, what's the difference? Faraq u dhexeeya maxay tahay? Maxay tahay soo dhawashada Axmed markuu soo xanuunka?
Horta waxaa Horey Soomaaliya waxay tiri, cayaar haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tuma? Meeshaas caqliga iyo aragtida khaldan waaye. Waxa waaye anaa wax doonayo, anaa rabo sida aniga rabaa wadaniyada tan wadaniyad maaha cid waliba
Waayahay, waxa uu boobay, maxaa uu diiday beelaha Soomaaliyeed uu boobayay oo la ogyahay oo boob ku yimid, kuraas booba uu sameynayay, maxaa diiday marka isagu inuu dadka Axmedo fursadiisa siiyo? Ilaa shalaba sa u saxiixa labada sane oo sharciyey.
Aniga qof Qof dooni kara iyo wax uu dooni kara ninkaan mara wadanka, hadday ninkaas fikirkiisa qabiilnimo ku raacaan, ummadda kale, shacabka kalena dadkooday qabiilnimo ku raacayaan. Caqli ma aha. Shacabka ugu nadiifsan, ugu qiimo badan ee maanta canshuurta dhiiba ee dhibka iyo wax walba ugu taas waa shacabka Muqdisho ku nool. Marka Soomaaliya guud ahaan waxaan ku sheegaa dadkaasaa la dhihi karaa wadaniyiin. Marka reer Gadow, waxa dhibaatada abaarta uu Ilaahay idiin daba dhigay waa wadaniyad xumadiina iyo qabyaalada iyo waxaa ku jirtaan sumcad xun baana ka dhex xiseen. Farmaajo waa shaksi maraxaannimo, qof kuwii wiilashii yutuubyada waa ugelisay kugu soo gurmanayo, isna rasaasoo idin keena weli kiyaa kugadasi. Marka dad fiican ma tiidiin, ummaddan adinkaas ku dhibay waad khaldantihiin. Isbarqabta wax caqli male, cid cid doodi karta male. Ninka gelaya waa nin Mareexaan. Doorashada nidaamkeeda mara, ummadda kale kama barduulin, kamana duulaan kartiin. Waaqaca runtaana in loo noqdo waa haddii ay buwaala bartiisi la noqon waayo oo sharciga iyo qaynuunka loo sameyn waayo, nin walba si lagu yeelaa. Marka taasina caqli ma noqon karto, dowlad Soomaaliyeed ma noqon karto. Tii horaa xumaanteeda iyo waddanka burburkiisa idinkaa laysku ogaay, maantana xumaanteeda ma arag. Haddii aadan wax gara gelin ninkii dhagoodka maa geli jirtay. Farta waxa loogu fiiqaayo inaan gardar waxaan ku ogaaday farta ummaddeeda loogu fiiqo. War fartaa idinku fiiqan, isbartabta nimankiinaan hadlaaya maanta caawa dhan waan dhegeysana. Hab khaldan habaan loo doodaynin macquul ma aha. Wax macquula ummadda la soo hor istaaga, ummadda wax la qaybsada. Gacankaa waa dugsan yahay, gacanta soo dhaqa, soo fariisi, qofku calaf ilaah uga dhigaa noqonaya. Laakiin annaga saan rabnaa haddaad cilin ka yeelaysa male. Bulsiya dambana ma jirto. Shala maanta ku ilow waxaas waa dhamaa qoyshaar jeneraal noqona. Hadda waxaa noo qaybtay saqiir jeneraal noqona. Maalin kasta waddankaa dhaawacaysa inaan kaasi dejin karin hogaamineed ciidan aan lahayn, waxaasaan la yaabanayn. Haddana masaara noogu dartay. Wallahi bilaha Soomaaliya waa lagu kala tega haddaadan warka maqlina. Qof idinka yeelaysin, qof idin yeelaysana male. Doorashada way dhace, laydima xayirnaanaya.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Allah ku xifdiyo sida waqtigaada qaaligaad nala qaadatay.
Waaya.
Aad alla Ciise Xasan, meela halistaaba taabata, waa kaaga mahad celinaa.
Adiga iyo idaacadda iyo inteeda dhegaysanaysaba waa idin salaamay. Xaaladda iga macni wadankeena u baahannahay, wadankeena waa wanaag, waa barwaaqo. Marka wax qofkii agaynaysa ku macnihii ma jeclaan karta. War nidaam baan ku noolaan karnaa sida xoolama noqon karta, laakiin annaga saan rabno caqli ma ahan taas. Marka waa mahadsan tahay, shacabka dhegeysanayana waa salaamaya, adigana waan ku salaamay, waana mahadsan tahay.
Alla Ciise, guulayso Xasan, aad iyo aad. Kaas waa Xasan oo kasoo hadlaya Sweden. Cumar iyo Saciidna waaba nimankii raggii kale ka horreeyey. Cumar iyo muxuu ahaa, Cumar iyo nin kale muxuu ahaa, Cumar iyo muxuu ahaa, Cumar iyo Saciid ahaa, Saciid iyo Cumar. Aad iyo aad u mahadsan yihiin ka qaybgalaasha. Bal markaan janiser waxaan siinaa commentiga dadka soo qoray, ayaan dhowr comment aan akhrinaynaa, maadaama dad commentiga waqti ay geliyeen, bal ra'yigooda wixii aan aniga lafteeda aan ka qabo. Qof walbaan aragti bay yeelan kartaa, qoftan waa qof walbaan aragti yeelan kartaa. Fikirka saliimkaana waxa in la isdhaafsado waa wax wanaagsan oo aanan cid aan looga maarata aanan qof walba fikirka dhabtaana qof walba ay soo gudbiso oo aysan oo xalaasha. Weliba dadkuna waxaad u qabtaa in ay maarata ii sheeg dadka Soomaaliyeed ay faham fiican hadda baraha bulshada ay qayb weyn ka noqdeen isku soo dhawaanshaha bulshada iyo isfahamkeeda. Waxaan mar walba aan ku dadaalnaa marka sidii aan bulshada Soomaaliyeed ay isfaham fiican ugu dhalaa, aaraadana aan iswadaarsaneyn, Qof walba fikirka ama ka soo horjeed ama haddaa doonto mid aad taageersanta ha ahaado, labada fikirba qof si saliim anagoo runta wax ka sheegan oo aanan qof aanan hayra. Aad iyo aad waxaan Bambaano Warsam wuxuu ku leeyahay ugu dambeeyey, wuxuu ku leeyahay tug baa tahay qabyaalista wariye ma tiida in ceeb iyo kala saar shaqada aad ku jirto. Saaxiib, aan waxaan sheegaya wax runaan ku sheegay. Ma Axmed Madoobe aan aniga kala jeclay iyo adiga adan kala jeclay, idinma kala jecel, waa idinka waa simantiin. Laakiin Axmed Madoobe gar buu ku fadhiyaa. Ilaahay ma laga cabsana, Axmed Madoobe gar buu kaga fadhiyaa. Madaxweyne waaye iyo ma ahan adaa laga haya. War shalay Mariixaan, ninka Mariixaan madaxweynaha sheeg waddanka ka ah ayaa Xasan Axmed Madoobe sharciyeeyey. Hadduu shalay sharci adaama kuu raaca, waxaan ku leeyahay Axmed Madoobe sharci ma ahayn, laakiin Farmaajaa sharciyey. Gacantaada ku disha maqli jirta adiga. Farmaajaa sharciyey u seexay inuu madaxweyne yahay. Yaa fiir, Ilahay ka cabsiya, tiyow sharci ku noqday. Adigu sidaad markaniyo marka adigu waxaad ku qasban tahay inaad isaga yeesho, Axmed Madoobe yeesho. Marka saaxib, tuugnimo taas ay igu sheegan, saaxib, tuugmiye waxna kaama xada adiga, laakiin runtaan kuu sheega. Caana Jaamac waxaan leeyahay, Geda lama afduubi karo, Geda lama afduubi karo, laakiin waxay u afduubnaanaysaa Axmedooba xukumaa. Farmaajo ma afduubnaanayso, Axmedooba xukuma. Ha, waxaa ku yidhi mooryaanta iska dhaaf madiniga maya. Sidaas waxaa ii muuqatay nin hal dhinac u hadlaya. Ka bax dhiinta, tuug baa tahay. Canab Jaamac ayadan waa xanaaqday, waxay ku leedahay tuug baa tahay. Canabay tuuga miya baayo, canabay tuug miya, Allah kaa cafiyo adiga iyo Bambaano Warsame, Allah in ka cafiyo. Tuug miyaan saaxiibo, waxna kaa baxday liigmana sheegin. Nin buluuskaan ahayo, sarkaal buluuska ahayo, tuugadaa ma xiri jiro. Marka waxaan ku yidhi, waxaa tiri laakiin ra'yiga in la xadan diida, ra'yi saxa inaan sheegan jecla, waxa dhabtaan sheega. Fiiri waxyaabaha aad rabto inaad ugu saxdo oo saa rabto aan kaa yeelayo ma aha. Fiiri, shalay Gedo waxaa baabi'inay oo Marxaan baabi'iyey, Marxaan dadkii ninka u baabi'is badnaa baabi'iyey wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo dagaal geliyey. Wixii ku xigay waxay ahaayeen Cabdirashiid Janan, waxa ku xigay waxay ahaayeen Farmaajo. Cabdirashiid Janan daahira waxaa ka dhigay Farmaajo, Daahir ka dhigay. Bal horta Farmaajo inuu stubir yahay oo Farmaajo yahay qumay ladiin soo diray, oo Farmaajo yahay nin aqasa, oo Farmaajo yahay qofta Geda dadka maaragtay, ninka maaragtay reer Geda ugu dhibka badan oo magac iyo magac xumo iyo subaxda u soo jiiday inuu yahay idin sheega. Kaymadow maqasheen Farmaajo inuu kaymadowga koowaad ku yahay Geda, inuu kaymadowga koowaad u yahay idin sheega. Dhegeyso, war shalay Axmed Madoobe oon sharci ahayn in ku sharciyey. War shalay Axmed Cabdirashiid Janan oo inta soo qabtay la xiray, isagoo u xiray oo sii daayay, markaasuu haddana waaranti ka qaaday oo dembilaawo ka dhigay. Bal Ilaahay aan ku dhaarshay, haddii Axmed Madoobe oo reer Geda u daraa jiray, ninkii ku xalaaleeyey oo xalaaleeyo sharciyeeyey soo Farmaajo maa? War is-eed adugu seed balaa kugu dhacday ninkaad u sabcinaysa oo Farmaajo, Farmaajo aada fur indhaha kaarid uma jeedide. Farmaajo waa ninkii Axmed Madoobe kugu sharciyey. War horta aqliga yeelo, balaaya kugu dhacday, xaggaa u socotaa? War miyirba yeelo, war xaggaa lagaaga yimid dheh. Haddaad tiraahdo ka waran warankii ninka kugu dhuftay, aad tiraa ninkaan maya, waranka haada ugu dhacay, ninkaan waa soo tuuriye le, laakiin ninka ugu dhuftay waranka asa ay gala, waranka ay gala, waranka war waranku kale maahan, waranka waxaa kugu dhuftay hebel. Axmed Madoobe shar, Axmed Madoobe kuma, Axmed Madoobe wax kaama qaadi lahayn, kumana tali lahayn, waxna kaama tiri lahayn, waxaa doontaa samayn lahayd. Axmed Madoobe ninka kugu sharciya waa Farmaajo. Farmaajo aad bel kugu dhacday. War Cabdirashiid Janan waa ninkii ilmahaada meyd ku jiiday, Soomaali madaxa masaamiirda ilmaha u garaaci jiray. Cabdirashiid Janan waa ninkii meydkaada maaragtay isha mar Luuq ka soo jiido iyo maruu ka soo jiido Belaxaw iyo maruu ka soo jiido Baardheere iyo maruu ka soo jiido meydkaasaas jid ku jiidi jiray. Maruu shabaab marba shaati kuusoo gashanay, mar shaati Amxaara kuusoo gashanay, mar shaati Shabaab kuusoo gashanay. Yaa Daahir ka dhigay oo dembilaawo ka dhigay oo maanta waa tisiga hoteelo Xamar ku raaxaysana oo xaflada qabsanaya oo dhaha xildhibaanaan ahay? Yaa dhahaya saas? Yaa kugu sameeyey? War Farmaajaa waxaas kugu sameeyey, bel kugu dhacday. Farmaajaa Daahir ka dhigay. Beesha caalamka, xuquuq insaanka aadamaha, maxkamadda adduunka, ninka waxaasoo dhan u jaran yihiin. Ninka dhahay dembi male, maxkamaddii ila dowladda Soomaaliya meesha ka jirteen ay tiri dowladda Soomaaliya dembi male, ninka sameeyey oo Daahir ka dhigay yaa? Waa Farmaajo. Furq indhaha kaa riday. Ninka maanta diidan in doorashadii lagu qabta Gedo oo ku dhahay doorasho haddaan aniga xildhibaan aan soo dooranaynin hase yeelina, ninka dhahay soo ma aha Axmed Madow, soo ma aha kay Madoobihii Farmaajaha, soo ma aha oo hadda lafteeda reer Gedo inay doorashadan ka haraan sababta u noqon doona? Ilaan doorashadan labay mid noqoy. Anaa hadda kuu sheega, in Axmed Madoobe ay u tagto waa mid, waana u tegi doontaa, ama hadda u tagtaa ama hadha u tagtaa. Waxaan ka wadaa yacni doorashada markii doorashada madaxweyne iyo doorashada baarlamaanka ay dhamaatay kadib in Axmed Madoobe la geeyo oyna la qaban iyo in Axmed Madoobe hadda meel kale ku qabto, labadii mid noqone, fursad kale ma banaana. Fiiri, Waxaan haddana kuu sheegay inuu kaymadoow yahay, inaad diidantiin oo doorasho laygu qaban karin adinkaa isku caddeeyey. Yaa sababa? Laakiin kaymadooha Farmaajaha sababa. Wuxuu idin yidhi tiisa, wuxuu yidhi guddiga la soo diray caqli dheer ma lahan oo fikir dheer ma lahan. Wuxuu yidhi guddiga la soo diray ee loo soo ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay ha yeelino airboortka martiisa ka soo degin. Macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay macnaha doorasho laguma qaban karo. Waaba caddaynto dhammaystiran oo caalamka marka loo geeyo. Reer Gedo, guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa si cad u diiday in airboortka aan wax Gedo ka socdaa, aan wax Muqdisho ka socdaa ee ra'iisul wasaaruhu soo diray, guddi uu soo diray lama qaabili karo. Hadday macnaheedu timid, macnaheedu waxay tahay waa la caddeey, laguma qaban karo. Macnaha waxaa guddoomiyahaas awood uu leeyahay, wuxuu rabaan biri sameynaa. Waan caddahay taas. Yaa aqliga alla kaa qaaday. Aqli Farmaajo, aqli Farmaajo waa ukun fuuntahay, waa nin fuunta. Anaa ku sheega, aqligiisu waa fuunto, meel ma gaaro, waa qiiq, waa qiiq, waay meel ma gaarayo wixiisu. Ma fahamto? Aqligiisu aqli sii dheer maa. Waxa uu ka fikira waa laabalakac, waxuuna ka fiirsan ka sii kaa. War nin waa nin aqligiisu baryaha, waa qof baryaha, ma qof aqligiisu baryaha inuu aqligiisu bar, macnaha waxaan ka wadaa qof aqligiisu haafiya, inuu haafiya idin caddeen caawa dhegeyso. Waan idiin sheegay horena kuu sheegay, bal inuu haafiya fiiri. Haddaan kuu sheega, hadda Ilaahay aan ku dhaarshay, ninka doorashada oo haddaad arkaysiin lacagaha socda, xulashada uu sameynayo, waxa uu bixinayo, hantida qaranka Soomaa, waa kan asaas sheega. Farmaajo waa ninka keliya ee taariikhda la ogyahay ee waxa uu ka sii hadlay sameeye. Waa kana, bal fiiri, Ilaahay aan ku dhaarshay, bal arka bal ninkaas. Aniga been kama sheegayo. Anigu waxaan ku matilaa kartilaawe, aqliyaro, kartila'aan iyo aqliyaraan ku matilaa. Waa fiirna marka.
Qofka raba inuu madaxweyne noqdo oo tartamaya wuxuu madaxweyne rabaa inuu ku noqdo lacagtii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Waa xaqiiq waay. Waxaa lagu galayaa campaign. Xaaraan xaaraan ma dhashay moogta. Qofkii waa laga reenayaa. Lacagta lagu galo campaignada oo dadka weliba fadhiya xafiiska waa lacagtii ummadda ay lahaayeen oo loogu talagalay gabadhaas masaakiinta ah oo uurka leh in lagu nafaqeeyo iyo ilmahaas yarka ah oo saqiir ku dhimanaya in lagu nafaqeeyo. Lacagtaasaa lagu galaa campaign, waa dhaqan jira.
Waa runtiis. Fiiri hadalkaas, arrin been kama sheeg, waa runtiis. Waa wax hadda uu sameynaya. He do had no hadduu sameynaya, hadda hadduu sameynaya, wax hadda uu sameynaya been ma ka sheegay. Ilaahaygaa markhaati inuu been ka sheegay. Caawa hal isbitaal, caawa waa maqlaysiin reer Gadow, way maqlaysiin. Aqliga ha shaqeeya. Ilaahay aan ku dhaarshay, gobolka Gedo waa dhowr degmo ka kooban. War waxaan ka soo qabanaa Baardheer. Ma wuxuu ka dhis hal isbitaal oo ilmaha hooyada carruurta ay ku dhalaan, hooyadu ay ku dhasho? Fiiri, hooyadu waa wax ugu itaala yar wa hooyadu ay ku dhasho. Farmaajo muu dhisay? Bal ka soo tag. War Gedo ma u dhisay? Ilaahay aan ku dhaarshay, bal hal isbitaal oo gabar ku foolato. Soomaaliyana aniga dhulka Soomaaliya baan ka soo shaqeeyey. Shaqa markaan ku leeyahay Gedo, waxaan keeni jiray sigaarka manaboolka xilligii dowladda jirta, oo dowladda sigaarkii dowladda manaboolka booliiska wadi jiraan ah ilaanta canshuuraha. Gedo saasaan ku imaan jiray. Bangigan lacagaan keeni jiray. La yaab waxaa ugu ah meesha Soomaaliya ugu dhismaha xun, ugu deegaanka liita, ugu horumarka liita ahayd ayada iyo magaalada Boosaaso la yidhaha, labada gobol oo ugu liita ahaa jireen, ugu hooseeya tay ahna haddii la fiirsho. Waxaan ku weydiiyey caawana, hal isbitaal oo dowladdii dhista, Farmaajo dhiso, hooyadii dhallaanka ma idin dhisa? War Belexaawa tag, makuu dhisa Belexaawa caawa hal isbitaal maku yaalla? War ilaahan ku dhaashay, Luuq hal isbitaal dhallaanka carruurta oo xukuumaddu leedahay mal dhisa? Ma mii sheegi kartaa? Bal ninkaa taageeraysa waa nin garshiisu hasta. Mariixaanna waa beesha Soomaali beelaha ugu fakrisan waay, dhulka ugu gaajada badan oo ku dhoolaya. Fakri markaan ku leeyahay waa dad aana ganacsatay iyo hanti aan lahayn oo dowladda ku noolaa, askar iyo inta badan askar iskaga badnaay, dad askar u badan oo dowladda ku noola oo dowladda un ku shaqa ka dhigtay. Ummadda kale laakiin ganacsata iyo dhaqdhaqaaqyo iyo ninka Boosaaso jooga nin ganacsato ahaa, lacag buu leeyahay. Ninka jooga maarata ii sheeg digaarada kale, labada qabiil oo Soomaaliya dowladda bis inay ku noolaan, inay dowlad bis hay'adaha dowladda ku milmaan mooyaane aanan nolol kale lahaa jirin, waa beesha Dhulbaanta iyo beesha Marixan. Labadaas beel oo beelaha Soomaaliya ugu dhaqaal liitay ahay. Waxaana keenaya deegaanka ku nool yihiin iyo waxaa keenaya ayaga oo dowladnimada dowladda bis inay nolol tahayba u moodaba. Laakiin Soomaalida kale ma ahayn. Waxaa laga yaabaa qoys kasta oo Marixaan, shan qoys daarto, shan qoys, afar qoys oo ka mid ah inay askar ahaayeen ama dowladda u shaqeynayeen. Laakiin Soomaalida kale ma jiro waxaas. Ganacsatay lahaayeen, waxay lahaayeen dad dibadda aada, waxay lahaayeen dhaqdhaqaaqyo kale lahaayeen, horumar kale lahaayeen. Caawa haddaa tagto Belaxaawo, Belaxaawo bal caawa fiirsha.
Haddaad fiiriso bacadlayaasha, nin Marixaana kuma laha. Gada tag caawo, caawo Galbaharey fiiri, tag caawo Galbaharey, bacadlayaasha fiiri. Meelaha waxaa laga fiirshay kamid tahay hantida dadka ku nool, macnaha ji meesha waxaa laga fiirshay dabaqada labaad a laga fiirshaa, baqaarada iyo dad ganacsiga haysta ma ahan Marixaan maaha, markhaatiyaali ka yihiin. Waxaad tagtaa Beled Xaawo tag, waxaad tagtaa Luuq tag, markhaatiyaali ka yihiin. Ma laha ganacsiga waaweyn iskaba dhaafarkiisa, ganacsiga labaad, gacan labaadda ma ahan ayaga xataa waxay ka yihiin marti. U fiirsa adiga. Shalay waxaan arkayna, fiir, dad ayaan waxaan arkayna wiilal youtuber. Bal arag Maxamed Cabdullah inuu nin liitay oo ninkay madoobaya oo weliba bar madoob Marixaan ku yahay. Laba arrimoodan ku caddeyn horta, dhegeyso. Magac iyo masiiba maray kulmaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sabab u noqon doonaa si loo mar dambe Soomaali u aamin lahayd beesha Marixaan nin ka socdo. Horta taas iga qora. Markii maanta dhibka uu Soomaali gaarsiiyey, meesha uu gaarsiiyey, nin madaxweynaha ma uusan gaarsiin. Calaalug saas Soomaali iska daba wareeg, inta uu mabatila'aan, wareer, dad dil, cadaalad darro. Nin madaxweynaha oo ninkuu dilo nin wax dambiila difaaca asiga horta islama arag. Nin madaxweynaha ee madashii madaxweynaha uu ka ahaa aan dadka soo dhex geli karin asiga bis lama arag, asiga horta islama arag. Nin madaxweynaha oo qol ku xiran asiga maa cidka lama arag. Nin madaxweynaha ee leh ha ay waraysan, waraysiga adiga qaado jarjar, aniga waraysiga bal yaan aan hor istaagi karin, dadka u talinaya madaxweyne u ah aan la hadli karin, asigaa laga haya. Nin madaxweynaha oo hadalkiisu shalay uu sheegay maanta burinaya. Nin madaxweynaha oo ballanlaawa oo beenloowa oo kabcaya Madiino gubay axdilaawo ah. Nin madaxweynaha oo cid kasta oo garab siisana ka carara, cid kasta oo soo garab siisay oo soo gacan qabata ku jisaa. Nin madaxweynaha oo aqoonta la dagaala waa isaga. Nin madaxweynaha oo nin maarata qabiira oo dalka usoo shaqeeyey ama PhD ama waxbarashaada haysta ama dalka usoo shaqeeyey ama le garasho dheer leh la dagaashama. Waa nin madaxweynaha oo diidan dadka indhadgaradka oo waxgaradka dalka wax gaarsiin kara. Waa nin kilina soo mara. War Xasan Sheekh oo asiga ka horreeyey ceeb wuxuu ku dhig Ilaahay ku ibtilayey inuu mar walba kelinka shanaad iyo dhul Soomaaliyeed uu ku sheego, dhul Amxaara uu ku sheego. Haddaa u dambeysay Soomaalida waraysi uu sheegaya waxyaabaha qofta qaladka waa la sheegaa, qofta qaladka waa la sheegaa. Janno ku geli mayno, hadda maarad ku naar tegi mayno. Runtaa la sheega, qofta runtaa la sheega, waxyaabaha qaladaadka la sheega. Caawa Xasan Sheekh caawa ka nabadgel wuxuu ku leeyahay wiilkana jooga, wiilka jooga kelinka shanaad ee maarata Soomaali galbeed dhulkeeda waa isku mid uu lahaa. Isagana waxaa lamid ahaa ubaxiibu wuxuu geeba ubaxi, ubax wuxuuba geeba dadkii Soomaalida, askarta Soomaali ku ay Soomaalidu laysay ee Itoobiyaanka ahaa ee Etoobiya dadka Soomaali leynayay ayuu ubax dhigay. Hadda uu hambaliyad u diray labadoodaba Amxaaro wa, labadaba Farmaajo iyo Xasan Sheekh labadaba Amxaaro wa, waxba isma dhaamaa, sababtoo ah mabda Amxaara labadooda ka dhex guuxa. Ma faham, labadooda maarata cadow cadow shaqayso. Marka waxaan kuu sheegaa keymadow yahay. Marka Farmaajo waa kusoo waaf keymowga labaad inuu yahay kuu sheega. Mid waa intaan ku yiriyo cadowga Soomaali waa nin intaa sifahaasoo dhan leh. Sifaha kaloon kuu sheegaa muxuu yahay mataqan oo Farmaajo leeyahay? Taariikhdaas wuxuu ku sumkay in Marixaan mar dambe aan la aamini doonin waa noqotay. Mid kale waa ku sumkay madaxweyne ugu horreeyey oo qabiil qayaxan qaranka u diiday, qaranka oo dhan iyo gobollada Soomaalida Gedo ka doortay, qaranka Soomaalida qabiilo ka doortay, dadka Soomaalida qofuu ka doortay. Waa ninkaas. Marka dadkaasa waxay nin meyday jiidayeen, nin meyda. Bal caawa Farmaajo ha soo istaago tiyaatarka, ma tegi karo xaflad lagu qabo tiyaatarka, ma tegi karo cabsida qabo. Adduunka ninka u fulaysan waa madaxweyne ugu horreeyey ee baaruud inta maqla ka gambado. Waa baaruudu maqla ha bal waxa ciidan waardiyeena madaxtooyada dhex taageen, markaasuu gambado. War qof saas bari keliyihiisu keliyaba aan lahayn, keliyaba ma laha. Caawa hadduusan gabar Hawiyaa uusan qaban lahayn, fili Soomaali ma joogi lahayn. Gabadhaa ku haysto waryaha cabsida iska dhaaf, war xaarka iska dhaaf, iyadaa leh waxaa meesha ku haya iyadoo ka soo tag. Waxaan rabaa Xaliime Xuseen Afrax, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay Xaliime Xuseen. Western of the qaas calayhim without Gedo, no doorasho, no period. Fiiri, Xaliime Xuseen Allah Xasan waxay ku leedahay there is no action without Gedo. Gedo is a member of Somali regions. Waxaa waaye way dhacaysaa, la'aanteed waa dhici kartaa. Waxay saaran tahay miis ku saaran tahay go'aanka gaaristaas Axmed Madoobe, asaga go'aanka iskale. Gedo haddii doorashada uu ku qaban doono Afmadow iyo hadduu ku qaban doono maxaa la yidhahdaa Dhobley iyo hadduu ku qaban doono Kismaayo, is up to him. Asaga go'aankaas asay ka go'daa. Gedo asaa xukum iyo hadduu ka dhiganayo doorashada kadib Axmed Madoobe, asaga go'aanka iskale, laakiin looma dhutinayo. Liibaan Calow wuxuu ku leeyahay okay, Buulo Buulo waa kan. Fiiri, Buulo Buulo wuxuu ku leeyahay stupid wasaq. Waa maasan tahay, laakiin wasaq iyo stupid mihi aniga kaama naga dalban. Ilaahay kaa cafiyo. Uma Cabdulla Umu Cabdulle oo ogolaaday. Axmed Waayel wuxuu ku leeyahay qurun qurun dhalay adigaa ku jawaabay. War qof dadkaa fiir, waa dad wada qabiilaysan waay. War ina adeerayaalo gacli Soomaali Maxmed way dhegaysanaysiin. Anu nin weyn oo odayaan ahay, ma waxaan ku dambaaba waxa aan sheegaya aan ku dambaaba been ka sheega? Ma waxa aan sheegaya aan been ka sheega? Fiir, ma waxa aan sheegayaan ahayn Gado miyaan ahayn ninka guddoomiyaha gobolka Gado ahaa, ninkii dhahaya Luuq carabka laga gooyo, hablaayo gabadha laga gooyo lahaa? Ma ninka saas mas'uuliyaddeedu saas uu yahay, Shabaab ka tali, meel Shabaab ka taliya waaye, ila nin carab goyna waa nin Shabaabe ayaa degm ayaa amniya. War Luuqaan amni ahayn, oo Bilaxa waan amni ahayn, oo Buulaxa waan amni ahayn, oo Gadaan oo Garbaarayaan amni ahayn. Wax amniya lama yidhaha, amni maaha, wax amni kama jira. Marka waxaa waaye inay u tashadaan dadka Axmedoobe inuu go'aankaas qaato oo doorashadaas meeshuu doono geeyo, haddii kale after maarata doorashada kadib laga dhigo, saas laga dhigo. Waxaad fahmaysaa inuu xikmaddiisu yar tahay. Nin fiiri, caawa haddii aan ahay beesha uu ka soo jeedo aan ahay ka soo qabo, waxaan dhihi lahaa Axmedoobe soo door, soo Marixaan doormis, Marixaan Gada jooga iyo Marixaanka jooga Kismaayo waa isku hali, midkaa rabta soo door. Kadib anaa shukaansan lahaa, aan dhihi lahay war mana Marixaan aan dhihi lahaa markaas mogta. Laakiin nin beerka laa waa inuu soo noqonin og. Wuxuu rabaa wiilow adeer u dhalay, wiilow abti u yahay, wiilow gabartiisa qaba, wiil wax saas oo kalaa. Marka wuxuu raashay wax ehela qaraaba bis buu raashaa, ilaa qof isu kalsoon maahan. Wuxuu og yahay he never come back again. That's really wa wallahi caawa ku dambaama, caawa ku dambaama, wallahi ku dambaama ku dhahay inuusan soo noqonayn. I'm sure saan u huba inaan dhimanayo, aan u huba inuu soo noqonayo. Ma soo noqonayo, si kasta u rabto ma soo noqonayo. Taas waa iska cadda. Sababtoo ah fiiri, waxaan kuu sheegaa saddex arrimoodba fiiri, saddex arrimood fiiri. Kalsoonidu waxay abuurtaa, fiiri, shalay asigoo boorso watuu yimid, ma Gado xildhibaanadii Gado isku soo xulay asagoo boorso watuu yimid? Ma xildhibaanadii Gado Xasan Sheekhaa soo xushay? Yay codka siiyeen? Farmaajo siiyeen. Fiiri marka, fiiri markaas ma wuxuu asigaa raashay? Xataa ma raadin, Ilaahay baa ulxalo doona. Marka adiga haddii Ilaahay wax kula doono waa kule, laakiin Ilahay hadduu karaamada ciziga kaa qaada, waa saanoo kaloo ciza Allah kaa qaada, sharafta Allah kaa qaada. Xataa hadduu airport ka soo dego caawa shir jaraa'id ma qaban karo. 5 daqiiqo uu taagay, cabsi baa saasa maarata kaayaa ka socota. Meel uu tegi karo iyo meel uu istaagi karo lama arko. Magaalada Muqdisho wuxuu uga jiraa Villa Soomaaliya, qol buu kaga jiraa. War madaxtooyada kama soo bixi karo. Ilaahay caawa wuxuu qadar in madaxtooyadii laba ciidan laba meel la kala gela, laba ciidan lagu kala waardiina. Hanaanka dowladnimo saasuu gaarsiiyo dhulkuu dhug dhiga wixii la qabanaya 3 sane bar oo halyeegii maarata geesiga ahaa ee mashiinka ahaa Xasan Cali Kheyr, xafidullah Xasan Cali Kheyr, next president, waxa uu sameynayay next president waaba loo waaye, laba isweydiimaysa. Xasan Cali Kheyr waxa uu qabto dhisay dalkan, waxqabadkii dhulka ku jiid, dhulka ku jiid. Markaas wuxuu yidhi nin maarata iga fiican keena. Maalinkaas nuu sheegay. Horta ninkan intuu musharaxa ahaa, waxyaabaha runta waan ku jeclahay, intuu musharaxa ahaa iyo markii khudbad warkii ugu dambeeye uu runta ugu dambeeye wuxuu ahaa, hadalka ugu dambeeye oo runta wuxuu ahaa laba erey ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaare iga fiicanaa keena. Maalinkaas wixii ka dambeey run dambe waa ka dhimanta, run dambe ma keena. Intii kadib wixii hore uu soo sheegi jiray unbuu baabi'inaya, isma soo sharxi doono, beena noqoto. Waa kana habab habab habable ee maarata isha waxaan ku yidhi cadaalada ka shaqay doona, cadaalad waa in la hela. Cadaaladii ma imaan, cadaalad darro, hooyooyinkii waa maarata isha qiyaamo qaran oo dhinac walba taabanaysa ka soo tag. Waxaa haddana timid isha maxaan ku yidhahdaa heshiisyo qarsoodi oo dalka Soomaalida wadamo isha la soo galo ka cabsan. Waxyaaba ka cabsan waxaa ka mid ah heshiisyadaas Itoobiya la soo galo, dekedaha afarta dekedood siiyo, waxyaabaha oo qiyaamada qaran oo waddanka galay ka mid ah. Waxyaabaha dadka qaarkood ay ku leeyihiin oo layaab kale uga waxaa ka mid ah qalbi dhagax u dhiibaa lagu leeyahay Farmaajo. Qalbi dhagax u dhiiba waxaa ka daran dekedaha uu dhiibay, afar dekedood u dhiibay, laakiin hadda aan laga wada doonin. Hadhow markuu Farmaajo meesha ka baxo oo Axmed maarata Itoobiya ku gorgortan iyo maxkamad imaan doonto, laakiin intee qaadan doonta dacwadaas iyadana waraa yeela, iyadana Ilaah baa yaqaan. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa dadka Soomaali inay fahmaan waaye ninkan waxaa waaye Soomaali iyo beeshu ka dhashay. Soomaalina geed uma jiidin, god buu geliyey, magacna dadku dhashay masiibo iyo magac xun uga tegey, taarga xun uga tegey, ayaguna waa gara la'yihiin. War ninka maanta Mariixaan sumcad darrada ku riday, ninka dhul ku jiiday, ninka colaad u abuuray, ninka nacayb u abuuray, ninka Soomaali ku diray waa asaga. Waa ninka shalay Axmed Madoobe gacmaha ka xiran oo muddo oo la yiri adduunku yiri waxaad doorashada samaysa wax kama jiraan waa la yiri.
Intay soo qaaday ilaa wax aan aqli dheerayn, aqli fikir dheer aan lahayn, intay soo qaaday samaynaya. Midda kale, qodobka labaad daa idiin sheegay waxay ahayd, Ilaahay aan ku dhaarshay, gobolka Gedo meesha u horeysa abaartu hesho waa meesha dadka Soomaalida tarab tarab u dhimanayaan, xoolihii dhammaadeen. Weli Farmaajo inta soo istaaga Gedo abaaraa ka jirtee war loo gurmado dhaha maaragta madaxweyne waa ilaa magaciisa inuu yusgaray caalamku u baaqo soo lama rabin, uma baaqi. Wiilal yaroo youtubera barse madaxweynaha maaragtay madaxweynaha TikTok kaasaa madaxweyne u qalmabay, kaasaan ta baxay gobolka tegey, markaasuu caalamka toosh ku daaro, war arkayo dadkan baaba'a. War kii ka soo jeedo xildhibaannimada raadinaya, war reer Gadow xildhibaanka xildhibaannimada ninka raadinaya oo xildhibaannimada aniga igaga dambeeya, aniga haddii aan warkaan idin yeerinayo Farmaajo ah, wallaahi bilaahi tallaa waxaa inkaga dhow inkagana fiican wiilka yaraayo maaragtay madaxweynaha maaragtay ii sheeg maxaan leeyahay TikTok, madaxweynaha wiilka TikTok oo youtuberka ah, wiilashaas ah, wallaahi bilaahi oo tallaahi Farmaajo inkaga fiican. Kuwaasaa caalamka tusiyey oo u fura albaab oo tusay in gobolka Gedo abaaru ka taagan tahay. Muuqaalay duubeen, dadkay u gargaareen, meeqa nafay badbaadiyeen, meeqa naf aa Farmaajo dilay. Kuwii idin dilay wiilka Mareexaano Janan ahaa oo gacanta shacabka masaamiirta maskaxda kaa garaaci jiray, baabuurta ku jiidi jiray, ninka dalacsiiyey, ninka maarata dembilaawo ka dhigay, soo asiga maa. War adiga Farmaajo aad madaxa idiin saarne, ma madaxa laadiin, madaxa beele, dad madaxa laatiin. War qofta ku disho waa la sheegaa, waa ay dishaa la yidhahdaa. War ma waxaad fiirinaysaa waranka kugu dhaca markaad leedahay warankaana ay dilay? War waranka Farmaajo aan ku dhuftay, Farmaajo Axmedoobe inku sharciyeeyey. Haddaa hergeetiin ogolaada inuu Axmedoobe inaad raalli ka noqotiin waa qasbiyan, waa ku gasho marshadaas. Waxna kama qaadi karin, waxna inkama samayn karin. Axmed Madoobe asaga inku sharciya, hadduu sharci adigu adikaaba idin qaadaba inuu sharci ahayn waa idinka yeelaba sharci ma soo maaha, laakiin yaa kugu sharciyey? Farmaajoa kugu sharciyey, waa garta. Marka inaad fiirso maaha muxuu kugu sharci, caqli yarow kugu sharciyey, caqli yaro iyo garaadlii ayuu kugu sharciyey. Waa maalinkaas uuna gacmaha iska adigu adiga ku toogtaa heergeeda daatiin. Haddana asigaa wuxuu ku leeyahay Axmedoobe ha ka yeelina iyo ra-iisul wasaare waxa uu soo diray ha ka dambaynina. Asaa hadda idin dhaha hadda lafteeda god kale wuxuu kuuridaa inaad kuraastii Soomaali in ka tashato, kuraastii oo taala ama meel kale loo wareejiyo, ama adikoo dhiina shantiin laydinka qaado, ama doorashada kadib laydin soo xusho. Taasaa iyadana in sugayso. Yaa kugu samey? Farmaajoa kugu samey. Yaa wiilashaada ninkii dilay oo garaacay hadda ugu dambeysay, daraada ugu dambeysay wiilala la togtay, wiilal badanoo si beeshu ka dhashay ka soo jeeda ayaa dad toogtay oo xiran oon la tooganayn. Yaa la toogtay hadda mataqaan? Yaa la toogtay? Waxaa la toogtay beesha Marxan, kuwo kaloo ka tirsan la toogtay. Cadaalad darrada meesha gaarsantahay, laba gabdhood ilma adeeraha u kala yeelay. War adika maxaan idin weydiiyey, cadaalad darrada Soomaaliya oo dhanta ka soo tegay adika inku jeclaada soo ma aha waxa dhibaatada maanta idinka haysata? Waxaan idiin sheegaa Mareexanow, ama qabiil ku taageersanaada ama ha ku taageersanaanina, dadka ninka kugu daran Farmaajo waxaan kaga fiican madaxweynaha TikTok aan kaga fiican oo nafaf badan oo Soomaaliya oo beesha Mareexaan ah oo tiro badan badbaadiyey, boqolaal kumanaan badbaadiyey, caalamka intusay, kaasa aan kaga fiicane. Axmedoobena asa Axmedoobena aan kaga ron. Axmedoobe idinma dilin, idinma dhibaato idinma geysan. Ninka dhibka idin geysto meydidkiina jiidayna dadka inkugu dilka badnaana waxaa waa ninkan wiilkan leeyahay maarata Cabdirashiid Janan. Farmaajana intuu u shalleeyey dhar fiican u geshay, daahir ka dhigay oo yidhi waaba geesi qaran ma fahmi oo xafladaha ku qabsanaya magaalada Muqdisho. Yaa dalacsiiyey? Ma Axmedow dalacsiiyey? Maya, Axmedow ma dalacsiiyey. Yah Axmedoobana shalay markuu ka dhigay asaas kaga cabsaday, asaa wasiirka amnigu ah, asaas kaga cabsaday, waa iska dhaqaajinaya. Ilaahay ayaa iga wadu yiri ninkii saasaa Ilaahay ka waday, adikii asigaa daahiriyo nadiif ka dhigay. Haye, marka adiga ninka saas adiga kuu dilay maad garalaada adig markaasaa u sabcinaysa hadda leedahay Farmaajo, Farmaajo. War Farmaajo waxba idinku fali maa. Dadka ugu lii, dadka ugu baabiyey oo ku tuntay, magac ahaan u dilay, sumcad ahaan u dilay, boqolaal sano kadibna laga sheekay doono. War Marxaana, war hanoo dhaweynina balaa ilaa kurida wax kan kale oo Soomaali wax la qaybsan karin ayaa idin hor taal. Taasaa ku sugaysa, wallaahi bilaahi watallahi. Nin dambe oo Marxaan inuusan waddanka wax ka noqonin oo dowlad dambe ka noqonin anaa ku sheega. Soomaalida kale inay noqoto maaha absolute ama beelaha kale oo Soomaaliyeed, beelaha kale. Barnaamijkeena halkaas caawa kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Idacda isku soo dabrida idiin soo gudbiyey barnaamijkeena falqeynta siyaasadda. Caawa aan kusoo qaadanay barnaamijkeena aan kusoo qaadanay gobolka Gedo. Gedo doorasho ma lagu dhigi karo? Maya, waa la isku raacay. Gedo doorasho laguma dhigi karo, laakiin waxaa lagu dhigi karaa Kismaayo, Afmadow, ama waxaa lagu dhigi karaa maxaa la yidhaha Dhobley. Axmedoobe aday go-aankeeda iskale, meel nabadgelyana ka jirta maaha. Markhaatina caalamku waa ku ah, adinkuna markhaatiya ka tihin, annagana markhaatiya ka nahay, reer Gedan markhaatiya ka inaysan meeshu iska jirin, doorasho tegi karin, Xildhibaanna tegi karin, nin musharaxana uusan tegi karin, la tahay meel dad gaara awood gaara ku adeegsadaan, musharaxna uusan tegi karin. Waxaan kaloo hambali u soo jeedinaa beelaha kale lixda xildhibaan leh ee gartay garowsaday. Waxaan rajeynaa in Axmed Madoobena ogolaan doono, qaabili doono, kuraastoodana ay u raro doonaan magaalada Kismaayo lagu qaban doono. Waxaan leeyahay hambalyo, wadin hambalyana beelaha kale ee garaha Garra iyo Dir iyo haddii Alla kuu roya maxaa la yidhahdaa Raxaweyn, beelahaas kale ee go'aansaday inay ku qabsadaan doorashadooda ku qabsadaan magaalada la yiraahdo, isha maxaa Kismaayo inay ku qabsadaan. Aad iyo aad ayaan kaga macelina inta ku xiray, inta comment ka bixisay, inta waqtigeeda qaadatay, inta barnaamijka nagala qayb qaadatay saacadda bar iyo barka socday. Habeen wanaagsan meel baa joogtaan. Barnaamijkan barnaamij lamida waa inoo mar kale iyo barnaamijkan barnaamijyada oo leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Ilahay waxaan ka baryaa dalkeena nabada iyo doorasho cadaalad.
Qofka raba inuu madaxweyne noqdo oo tartamaya wuxuu madaxweyne rabaa inuu ku
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waano Axmeda idin dhahaya habeenku ha idin wacnaado meel walba aad dunida ka joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaa nabadii barwaaqo iyo baraaro inaad ku noolaataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho guulaysta iyo dalkoona nabada. Assalaamu calaykum.